Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Programka caawa wuxuu ku saabsan yahay dhibanayaasha reer Banaadir iyo koonfurta Soomaaliya iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed kale ee dhibaatada saameysay aan ka hadlaynaa, iyo waxaan tataabanaynaa oo kale siyaasadda guud ee dalka. Soo dhawaada programka, hala share gareeyo. Kaan raali noqda inta yartaa idinka soo daahay. Soo dhawaada khiyaar sharafta le, soo dhawaada programka caawa. Xasaasi waaye, wuxuu ku saabsan yahay siyaasiyiinta u dhasha beelaha Hawiye iyo saanqaadkooda. Waxaan maanta falanqeynaynaa, mar walba waxaad idiga malqi jirteen oo idin dhihi jiray siyaasi u dhasha beelaha Hawiye oo maanta xildhibaan ii ah ama wasiir ii ah ma jiro, oday dhaqameed ii matalana ma jiro. Marka intaasoo dhan caawo. Mideeda kale, aniga waxaan ahay afhayeenka dhaxal sugaha beelaha Hawiye. Janaalkana wuxuu ku baxaa afka beelaha Hawiye. Ninkii ka caroon lahaa, ninkii ka xanaaqi lahaa, waxaad arki jirteen inaan ku dheganaa beelaha aan ka dhashay oo Hawiye, inaan jufo jufo u kala qaadi jiray beelaha Habargidir. Waxaad arki jirteen anoo Xawaadle ku dhegan, Gaal Jecel ku dhegan, Mursada ku dhegan, Abgaalna last year aan hore uga hadlay. Caawana doorka wuxuu saaran yahay iyo lifadaba beesha Abgaal. Waxaa jira xiriiro aan la sameeyey dhalinyaro badan oo Abgaal ah oon dhahay arrinkan ha liga soo xaqiijiyo, arrinkan wax ma ka jiraa. Marka walaal loo gurmanayo ama walaal dhibaateysan waa waajib na wada saaran, waa xaq qof walba oo Soomaali ah oo muwaadin ah in loo gurmado. Waana maantayna Ridwaan soo dhawow, Cabdirashiid guddoomiyahayga, Nadiifa iyo dhammaan asxaabta sharafta la soo dhawaada. Bishaanna waa bil barakeysan oon la iska qorin qof walbo gacantiisa wixii ka baxo, laakiin waxaa jiro dhaliilo. Marka qof walba ha ogolaado qaladkiisa inuu qaato. Maantay waxaad ka aragteen idaacadaha ama khudbadii uu jeediyey Boqor Burhaan, boqorka beelaha Daarood, khudbaddii uu jeediyey uu yiri walaalahan Mudulood gurmadka ay noo fidiyeen waxaan kusoo dhaweynaynaa markay Garowe imaadaan, waxaan kusoo dhaweynaynaa fardo, fardaan kusoo dhaweynaynaa. Maasha Allah, kama xumi, ma diidani dhibaatada walaalaha Qardho saameysay loo gurmaday, laakiin hore waxaa loo dhahay sadaqo dariskaaga u baahan meel kale aageysid waajib kuguma ahan, dadkiiskaagoo baahan, dadkaagoo baahan, dadkaadoo dhibaataysan. Marka waxaa soo baxayo hadallo badan oo iskhilaafsan oo dadna leh waa la dhiibay, dadna leh lama dhiibin, laakiin dhammaan caddeyn iyo markhaati iyo kulli markaan isku duuduubay waxaa ii soo baxday wasiirka amniga oo u dhashay beesha Abgaal inuu bixiyey $80,000 uu u diray Qardho. Maasha Allah. Xildhibaanka beesha Abgaal Cosoble inuu diray $170,000. Waxaa soo baxay xildhibaanka ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu diray $150,000, xildhibaan Carabow $10,000. Berina waxaa maqlaysaan dhammaan inta kale xisbiga Madasha Qaran iyo rag kale oo rabo yaan lagaa horumarin lacagta bixin. Marka maxaa xaq ah, maxaase xaq ahayn? Waxaad la socotaan walaalaha kasoo jeedo Hirshabeelle hal bil inuu daad qaaday oo bil ay bannaanka jiifeen, geedaha saarnaayeen, buuraha, buurta Janta Kundisha saarnaayeen, malaayiin dad badna ku baaba'een. Oo waxaana idiin sheegnay in sanadkan hadda aan ku jirno 1.2 million Soomaaliya inay dhimanayaan. Waxaana idiin soo gudbinay Agosto, September, October, November. Marka gurmadka mar walba waa loo baahan yahay, meel walba oo qayla dhaantu kasoo yeero in la gaarsiiyo, laakiin xaq iyo xaq darro waa inaad kala saartaan. Before intaanan ka u gudagelin arrinkaas, waxaa aragteen inaan dhowr mar dhaliilayay, badanaa Habargidir iyo beelaha Sacad. Aniga beesha aan kasoo jeedo waxaan markhaati iyo caddeyn ka dhiganayaa oo maanta nool, siyaasiyiin badan ayaa maanta nool oo Cali Mahdi ka mid yahay. Jufada aan kasoo jeedo Sacad Indhayaraa la dhahaa, beesha Sacad Indhayar. Sacad Indhayar markaad weydiisid Soomaalida kale ama Hawiyaha kale, waxay ku leeyihiin ma naqaano. Haddaba Sacad weynaha aad maqashaan, magaca ay sheegtaan iyo guulaha ay sheegtaan, caawo iga barta, caawo iga barta. Ninkii la lahaa Cali Cumar oo ku qoran buugga Hobyo Horses, ninka Hobyo ka dagaalamayay oo ciidamada hogaaminayay oo Galgaduud iyo Mudug u diiday Talyaani inay cagta soo dhigaan, awowgeygii saddexaad waayo. Waa ninkii xoreeyey Berbera. Aniga waxba hay aaminina, waxaa tagtaan libraryga UK, Berbera ninkii xoreeye waayo. Waa ninkii ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Hirshabeelle ka dagaalamay. Taariikhdiisana waxay ku qoran tahay oo taallaa magaaladan la leeyahay Roma iyo London. Waxaa kaloo jiro, wuxuu maanta ku duugan yahay, caawa wuxuu ku duugan yahay Matabaan. Waxaad weydiisaan ugaaska beesha Xawaadle. Weliba markii uu dhintay meydkiisa asoo kor taagan hadal uu jeediyaa jiro. Ugaaska beesha Xawaadle waxaad leedihiin Cali Cumar qabuurihiisa, qabuuraha Cali Cumar Matabaanu ku yaalaa. Waxay isku mar dhinteen Siidka iyo isaga iyo waxaa isku mar dhintay magaciisii, Allah u naxariistay dhammaantood, magaciisii Sheekh Xasan Barsame. Marka ninba meel buu kasoo halgamay, laakiin taariikhda beesha Sacad ee ku faanto beesha Indhayar oo markaa kasoo gudubno SYL. SYL labada nin oo Cabdullaahi Ciise xooghaynta u ahaa iyo ninkii maaliyadda lacagtiisa jeebkiis ka bixinayay waxaa la dhahaa Cali Shido iyo Xaaji Faarax. Bayloodka diyaaradda miiga loogu magac daray, diyaaradaha miiga bayloodka loogu magac daray waxaa la dhahaa Shabeelow, diyaaradaha Ruushka. Waxaa kuu soo haray Cidiid, Allah dhowre, ninkii garab siiyey oo gacan qabtay oo gaarsiiyey ilaa iyo generaalnimo waxaa la lahaa Cali Shido, ninkii waxbarasho u diray ilaa Ruushka. Waxaa kuu soo haray 7dii sano ee dowladda kumeelgaarka oo Cabdullaahi Ciise hogaaminayay, ninkii ku bixinayay qarashka jeebkiisa ka bixinayay waxaa la lahaa Xaaji Faarax. Wadada magaalada Muqdisho, wadada ku yaalo Xaaji Faarax la dhaho Muqdisho, bangiga Silsilad Weyne iyo Jaamac maxkamadda baarlamaanka iyo hore bangiga Silsilad Weyne, wadada Xaaji Faarax haddaad maqasheen, aniga adeerkee waaye, awoowe maaha, adeer waaye. Cali Cumar halyeygiyaa dhalay, waa nin indho yara. Waa ninka Talyaani markay dhaheen, Talyaaniga markay dhaheen jidkan nin madoowa ma mari karo, nin madoowa jidkan ma mari karo, nin madow ah jidkan ma mari karo, 1957 awowayaashiin weydiiya. Waa ninkii yiri asoo ah wasiirkii qorsheynta Qaranka waa ninka yidhi dalkan anaa iska leh, waa magaalada Muqdisho, dalkan anaa iska leh, adiga waxaa tahay ajnabi, haddaa wanaag nagula joogisid nagula jooga, haddii kale dalkaaga u laabee maamul. Ninka yidhi nin saacado indha yar waaye. Hantilayaashii ugu hantida badnaa Cabdirashiid Ilqeyte aabihiis ayuu ahaa dadkii hantilayaasha ugu hantida badnaa. Micnaha anigu idima dhahayo adinka taariikh ma lihdiin, nin walba taariikhdiisa iyo waxa uu qabtay wuu sheegan karaa, laakiin waxaan rabaa ani inaan iskiin baro iyo cidda aan kasoo jeedo. Waxaa kuu soo haray 1991 dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, Cali Mahdi ayaa waxaa lagu yiri, markii la yiri Siyaad Barre dalka laga saarin madaxweyne lama dooran karo, Cali Mahdi yaa madaxweyne laga soo dhigay. Cali Mahdi markii madaxweyne laga dhigay, ani adeerkay Cali Shido, xoghayntii Cabdulaahi Ciise ee SYL, ayaa wuxuu ku yiri Ceydidii Cali Mahdi intuu kala dhex galo, wuxuu yiri: "Saaxiibayaal, Ceydid waa inaad Cali Mahdi waqti siisaa, labadiisana waa inuu dhamaystaa." Intaasna wuxuu diidaya xabad iyo dagaal inuu dhaco, inkastoo hooshaan meel kale ay ka socotay. Bil Rabadaanaan ku jirnaa. Siday wax u dhaceen, qaladka uu lahaa Cali Mahdi, maanta waa nool yahay, been kama sheegayo. Nadaara markhaati ah, Universal TV ay ku jirtaa. December 2006 gurigiis asoo joogaa laga wareystay Cali Mahdi. Waxaa lagu yidhi: "Cali Mahdiyo, Cali Mahdiyo," waxaa la yidhi, "Cali Mahdi, dowladdaadii ka waran?" Waxay ahayduu yidhi khiyaano iyo in la isku diro Hawiye. Qaladeena igu ahayd Hawiye in la isku diray ahayd, qalada igu ahayd. Cali Mahdi waa nool yahay, qofkii rabaa weydiin karo. Universal TV uu yaallaa cajiladda December 2006 ayuu duubay. Waxaa kale oo ka heli kartaan Nadaara ayaa joogo ood wareysan kartaan. 2 maalina wareysigaa socotay. Waxaana lagu yidhi: "Cali Mahdi, siyaasadda ma ka baxday?" Siyaasadda wuxuu yidhi lagama baxo, waa loo nastaa. Marka dhibaatadii na soo gaartay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo soo noqday qaran Soomaali, dowlad soo noqday, ayaa wuxuu ku faanayay 2010kii annagaa ka dambeynay Hawiye inay isku dhacaan, isagoo ku shir ku qabanayo Minnesota oo iyagoo beelaha Daarood shiraayo 2010kii. Wuxuu yidhi annagaa ka dambeynay inay isku dhacaan. Marka walaalaha beelaha Daarood, annaga waxba uma qabno, xumaan uma qabno, mar walba waa soo dhawaysanaa, waxaan jecelnahay inaan wax isku darsanno, laakiin cadaawadahan iyo waxaan ay abuurayaan iyo nimankan u dhashay beelaha Abgaal oo u kala dhuumanayo, qaladaadkooda haddaan tiriyo cadad ma lahan. Waxaad ku laabataan Salaad Gabayre. Dardaaran waxaa siiyey, Allahu naxariistay, dardaaran waxaa siiyey Generaal Daauud. Wuxuu ku yidhi: Maanta haddaan dhinto, ninka ugu dambeeyo oo Hawiye ay ka dambeynayaan Generaal Ceydiid waaye." Ceydiid intuu ka cararaayay wuxuu yidhi: "Ceydiid hadhow kursiga wuu iga qaadayaaye, waxaan u dhiibayaa laangaabkan Mariixaan, laangaabkan Mariixaan ayaan kursiga u dhiibayaa." Magaciisii Siyaad Barre. Siyaad Barrena wuxuu u isticmaalay adeerkiis iyo rag kaloo Hawiyaha u isticmaalay. Waxaa ku soo haray kadib dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii aan gaarnay, Maraykan wuxuu ku faanayay dhibaatada Soomaaliya ka dhacday annagaa ka dambeynay. Daaroodna waxay ku faanayaan dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday annagaa ka dambeynay. Haddii uu Daarood ahaa, Daarood hadduu ahaa dalaal usoo dalaalo ima usoo ku hago meelaha ugu jilcan ee Soomaalida laga galo, meelaha ugu jilcan Soomaalida laga galo, waxaan weydiinaynaa walaalaha u dhashay beesha Abgaal. Mar waxay leeyihiin annaga Habar Gidiro, Habar Gidirey, Daarood adinka Daaroodaa nooga hormaraysaan, annagana waa noo colaadinaysaan, waa noo xumeynaysaan. Daarood waxa naga dhexeeyo waxa waaye deganaanshaha qofkii diido, deganaansho qofkii diido dee oo dagaal diyaar u ah. Waxaad arkaysaan hadda Galmudug waxay ku leeyihiin Soomaalida waay Galmudug Daarood iyo idinla wadaagayaan, dhinacan Majarteena idinka degan, dhinac Mariixaan idinka degan. Dejinta laguu sheegayo ama qof qaxootiya kuu imaago waa meeshay ka bilaabatay magangelyo iyo inaad dejisid. Mudug aad taariikhdeeda og tihiin ilaa iyo bari oo dhul Hawiye ah oo ilaa iyo Muduloodaa dego, bari Muduloodaa dego, Mudulood badanaa degan.
Waxaad arkaysaan Jabuuti, kala bar Jabuuti, 70% Mudulood waaye. Beesha Jabuuti hal jufa maahan, inta kale Mudulood waaye. Waxaad arkaysaan ilaa iyo Kismaayo Mudulooda ugu badan oo degan iyo Gaaljecel, Shiiqaal iyo marka siyaasadoodoo dhan waxay noqotay Habargidir aan iska ilaalino, Habargidir aan iska ilaalino. Daaroodkana waxay leeyihiin Daaroodna waa soo dhawaysanaysaa, annagana waa noo diidaysaan. Siyaasadda saas ma ahayn. Daarood waxaan diidaynay haddii Soomaalinimo loo wada noolaanayo aan isdhex galno, laakiin hadday noqoto in idaacadihii iyo miidiyihii iyo layga aflagaadeeyo oo si walbaan aan usoo dhawaysto, aniga eed iyo qalad la iigu tilmaamayo. Haddaba Mudug markaan soo dejiyey, waxay ahaayeen dad edab leh, dad degan, laakiin markii ay bilaabeen inay Talyaani la soo saftaan, siidka wuxuu ka dilay 2000 oo ninuu ka dilay Puntland, 2000 uu ka dilay. Weligood ma sheegin, ma sheegaan, laakiin Hawiye hadduu hal nin ka dilo ma seexanayaan, maalin walbay ku celcelinayaan. Laakiin nin Daarood hadduu dad ka dilo shaqo ma ku lahan. Siyaad Barre ceelashuu ka sumeeyey, wuu ka duugay, gabdhihii yidhi hala kufsado, askartuu ku fasaxay, wuxuu ka dilay 1500 uu ka dilay, ma la sheeg sheegin. Waxay sameeyeen dhabarkiia naga soo mareen, tareelayaal iyo basasay soo raaceen, waxay u imaadeen odayaashii Mudulood. 1950 ilaa 1960 xildhibaano waxaan ku lahaa baarlamaanka, 53 xildhibaanaan ku lahaa. Programka sheergareeya asxaabe. 53 xildhibaana baarlamaan ku lahaa. 50 xildhibaan waxay guursadeen, waxaa lagu daray gabdhaa lagu daray, gabdhaa lagu daray. 50 xildhibaan saddexaa ka badbaaday. Waxaa kuu soo haray dhib male. Marka taariikhdaas iyo xilligaas kasoo gudub. Tii Siyaad Barre waad aragteen, tii Cali Mahdi waa aragteen. Maantay waxay maraysaa Beledweyneyo dadkii ku dhibaataysan oo Beledweyne dadkii ku rafaadsan. Waa kuma? Waa qofma? Soomaaliya xuduudeeda Kenya, Etoobiya maaha. Kenya, Etoobiya awooddeena og tahay. Puntland oo Daarood u dhan yahay oo aad aragteen 2016kii ayagoo xataa Raxan Weyn iyo Ogaadeen iyo Mariixaan diyaarado Jubbaland looga soo daldalay. Axmedoobo dhinacna saaxiib kale ah siyaasiyiinta Hawiye, dhinaca kalena ciidan kusoo daldalayo, YouTube-ku ku jira. Marka Daarood mar walba waa wada socdaan, wixii dhiig ah iyo dhecaan ah isku hilis, Daarood waa wada socdaa. Keliya waxaa laisku hayaa warniga kursiga adaa ku fadhiyee, aan kursiga adaa ku fadhiyee, Hawiye anaa maamulayo iyo anaa maamulayo. Ama haddaad Hawiye aad tiri, haddaad adiga qabsatay, dee dhaqaalihii lacagtii wax naga sii. Waxaad la socotaan Farole waxaan soo dejinay $200,000 oo daawo iyo baabuur ambulance ah. Waxaan kasoo dejinay Boosaasaan kasoo dejinay. Waxaan u wadnay Gaalkacyo, waxaan u wadnay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Hiiraan, Ceelbuur iyo Buulobarde iyo Jowhar. Waxaan rabnay inaan gobol walba hal ambulance iyo container daawo ah siino. Dhalinyaro Maraykan joogto, Liibaan Gabayre oo taqaanaan oo Abgaal ah iyo Daahir Jirow oo Abgaal Habargidir ah ayaa guddi guddoomiyayaal ka ahaa oo hoosha soo qabanqaabiyey. Laba baabuur oo ambulance iyo saddex container oo daawo ah Farole ayaa xoog ku qaatay. Farola xoog ku qaatay. Canshuurtii waa qaadatay, lacagta dekeda waa bixinay. Sidee marka xoolaheeni u qaadatay? Wuxuu yidhi maya, wax walba oo kasoo dego haddaad dhacdid oo aad leedahay Habargidirna kuwa xun oo wax magaratada ah oo ani aan idin leeyahay maalin walba laba hortaagan 100 sano. Markaa beesha Indhayar iyo guddoomiyaasheeda iyo odayaasheeda oo dagaalamayeen oo intaas u taagnaayeen, marna siyaasadda waxay ku leeyihiin dadka adinka maa wax noqotaan markaa dalka wax noqonaya. Tusaale waxaa idinkugu filan Galmudug. Waxaa dhisay saddex nin oo Indhayaraa dhistay Galmudug. Kiimiko, Allah u naxariisto, isagoo joogo Raaga waa nool yahay, ninka u wacay Raagaa lahaa Indhayar waaye, Xamaruu joogaa. Kiimiko America jooga ayuu wac, wuxuu yidhi abtikaalay meeshaanaan kuu dhiibnay.
Kiimika waa la wacay, waa loo dhiibay. Nimanka dhisana Indhayar waaye. Maanta nimanka ugu awooda badan, ugu hubka badan, ugu hantida badan ee Gaalkacyo, aniga ha aaminina, orda waca, waa nima Indhayara. Saasoo tahay ma dhahno annaga xildhibaan maxaana loo siin waaye, wasiir maxaana loo siin waaye. Waxaa isku haysto kursiga reer Hilowle iyo reer Ayaanle. Dadkiinaan aan aqoon reer Hilowle iyo reer Ayaanle, aniga waxaan ahay anaa ka weyn reer Hilowle iyo reer Ayaanle. Indhayar ka weyn. Waxaan tirsadaa 16, ayagana waxay tirsadaan 13 iyo 14 oday. Waxaa midna waxaan u ahay adeer, midna waxaan u ahay awoowe. Laakiin aniga intaasoo sano haddaan Soomaali iyo wax iyo siyaasadii iyo SYL iyo ka shaqaynaynay, ilaa iyo hadda waxaan ka shaqaynaa siyaasadda hoosaan ka shaqaynaa. Ee annaga ma dhahno reer hebel baa xildhibaanka qaatay, sanadkeenna waaye. Ma arkaysid nin u dhashay beesha Indhayar oo dhahayo Galmudug wasiirana lagama siinin. Horta Galmudug waca ciidamada ay ku dhaartaan, taliyaha Dhuusamareeb iyo taliyaha Gaalkacyo, midka ciidamada xoogga dalka, waxa dhan annaga inay askar noo isticmaalaan oo dagaalano oo ay nagu tashtaan, ama Habargir ha ahaadaan ama Sacad ha ahaadaan, in annaga nagu tashtaan oo xil kastana ayaga ay qaataan. Waxaa kuu soo haray, Sacad ha kala saarin, Sacad ha yeelin. Dadkaas oo mangaabka ah oo aan mar walba aan dhaho war cadowgan idinku jiro 100 sano nagu jira iska saara, ayaga igu kalife inaan dhaho reer iyo waa dabadhilifyo, ayaga igu kalife. Waxaa kuu soo haray, sababta aan uga sheekeynayo arrinkaas waxa waaye aniga waxaan ahay maskaxdii Hawiye, maskaxdii Hawiye. That's why aan u leeyahay TV-gan Hawiye u furyahan, kii xanaaqi lahaa, kii iska dhaafi lahaa. Waxaa kuu soo haray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u dhashay nin Hawiye ah, Abgaal ah, inkastoo uu diin iyo uu ku dhaqmo oo dhaho hala tanasulo, qofkan hala qanciyo. Qanciskii uu qancinayay beelaha Daarood waxay kaliftay in uu dhaho Garowe 1, Garowe 2 ayaan u saxiixaya. Maxaad kala socotaa Garowe 1, Garowe 2? Maxaad kala socotaa qanciskuu qanciyey beelaha Daarood? Magaca Daaroodse, magacyada horta sida Hawiyoo kale waa lagu qaraabtaa. Habargiri, Abgaal waa kuwaana hadda hoos iska qiyaamayo, ninba ninka kale uga dhuumanaya Daarood. Hebelow anaa ku keenaye, ra-iisul wasaare iga dhig. Abgaalna waa kana saan u dhuumanayo. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kan wuxuu aaday Puntland, wuxuu soo saxiixay Garowe 1, Garowe 2. Micnaheeda Garowe 1, Garowe 2 ma taqaanaan? Gaalkacyo imaade, Gaalkacyo Cabdullaahi Yusuf iyo Ceydiid, Gaalkacyo kulli Daarood waa laga saaray. Cabdullahi Yusuf iyo Ceydiid waxay ku heshiiyeen, Cabdullahi Yusuf oo xabsiga kasoo baxay, Ceydiid saaxiibe ahaayeen, weligood dagaal iskagama hor imaan, qabiil iskaga hor imaan. Waxay ku heshiiyeen xabadda hala joojiyo, dowladdan wad dhisanaynaa, meeshaan sii maamul inta xaaladda Muqdisho aan kasoo dejina. Morganna xabadda ha joojiyo, Kismaayadiisa ha joogo. Marka inta la iskaga imaanayo, Calimahad iyo Ceydiida is hortaagnaa, wuxuu is lahaa arrinta hala dejiyo. Ceydiid iyo Cabdullahi Yusuf xabad iskuma qaadan. Xabadii markay dhamaatay, Cabdullahi Yusuf sidaa meesha loogu dhiibay si inuu ka odayeeyo. Looguma talagelin in la dhaho Hawiya inta haysto, Daarooda inta haysto. Wuxuu yidhi meesha dhan adaan kuu dhiibeen, deji dadka. Isagoon la tashan dadka deegaanka ayuu wuxuu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku qoray eelaboorkii Cabdullaahi Yuusuf ku qoray eelaboorkii. Waxaa kuu soo haray Garowe 1, Garowe 2. Dadkan aqoonow, Garowe 1, Garowe 2 micnaheeda waxa waaye 2026, 2027 markii doorashadaas laisugu imaado, waxaa lagu soo galaa degmo. Daarood wuxuu kasoo gelayaa 34 degmo. Daarood kasoo gelayaa, waxay ku yeelanayaan 68 xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya. Hawiyena wuxuu kasoo gelayaa 28 degmo. Inta kale waxaa kasoo gelayo Raxweyn, reer Xamar, Jareer Weyne, Dir iyo Isaaq ayaa kasoo gelaya. Saas waa inaa ogaataan. Garowe 1, Garowe 2 minority ayaa ka noqonaya baarlamaanka. Gobolka Banaadirna waa lagu diiday in aad dhisatid. Waxaa laga rabay Sheekh Shariif markii oo lagu qasbay la yiri Garowe 1, Garowe 2 saxiix, inuu soo baxo, Xamar u imaado oo annagana gobolka Banaadir inuu degmo degmo annagana gobol nooga dhigo oo kala degmo degmo uu dhaho degmadiiba laba xildhibaan kasoo galayso. Laakiin wuxuu sameeyey tanasul. Intaasoo dhan annagoo og, waxaa dhacay Cali Maxamed Geediyaa la keenay ra-iisul wasaare. Waxaa la socday Cabdiqaybdiid. Cabdiqaybdiid wuxuu ka carooday markii ay maxkamadaha saareen. Anigana waxaan ka mid ahaa taageerayaashii maxkamadaha.
Qof walboo hogaamiye kooxeed ah, qabiilku raba ha ahaado. Waa sababtaan u leeyahay nin walboo shaqsi jeceylka joojiya. Waxa dib inoo dhigay hebel in adeerkay waay, waa taageersanahay, waa waxa dib inoo dhigay. Hawiye haddaad tihiin, magac Hawiye hadduu idinkugu sarreeyo, waada inaadan difaacin ninka qaladka kugu wado, ninka oo dadkaaga dhibaatada ku hayo, waana inaadan difaacin. Waxaa arkayseen qaladkii kale hogaamiye asoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maxkamadihii kulli dadkii ka saaray gobolka oo geeska gees dalka qabsaday ayaa Morgan waxaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa Sheekh Shariifa soo dhaweeyey, soo dejiyey. Isla markii waxaa loo dhiibay eelaboorka Muqdisho. Waxaa la yidhi taliyaha nabad sugiddaa tahay ee eelaboorka Aadan Cadde. Markii Itoobiyaanka soo galeenna, Morgan sidiisuu xilkiisa u haayay, wuxuuba la socdayba basaas iyo dadkii oo wuxuu ahaa u kala turjumaayay, dadkii u kala turjumaayuu ahaa Itoobiyaanka iyo Cabdullahi Yusuf iyo dadka guryaha madaxdii uu la shiri jiray dhan guryahooda tustusay. Waxaa kuu soo haray Geediyaa la keenay. Geedi markii la keenay, waxaad aragteen Geedi Isaada Cali Jeele khudbadday u qabteen beesha Abgaal, mahade ha gaartee, dad badan oo ka diiday iyo dad badan oo codkii soo gudbiyo. Waxaa jiro leh kaartadii ceediyada duugowday ayay bacaad iyo ciid iyo meesha dhigteen, waa in la laayaa. Waxaa la yidhi Muuse Suudi, boqorka Muuse Suudi waa ninka aan ku daysado, waa ninka aan leeyahay mar walba dhaxal sugaan ahay. Muuse hadduu dhinto, ninka ku xiga beesha Hawiye waa aniga. Muuse Suudi waxaa la weydiiyey 2000kii, waxaa la yidhi: "Saaxiib, Cabdiqaasin aad isku dhacdeen, Madiina ku dagaalanteen, Muusow, adiga Etoobiya walaalo maa tihiin?" Muuse wuxuu yidhi: "Aniga Etoobiya walaalo waxaan nahay ama saaxiib nahay markaan walaalkay isdagaaleyno. Aniga hubay isiiyaan, walaalkayna hubay siiyaan, laakiin aniga Etoobiya asxaan iyo walaaltinimo kale nagama dhexayso." Laakiin dadka maysan fahmin ujeedka Muuse uu ka hadlayo. Badanaa dadka Muuse haddeer ay barteen. Waa ninkii yidhi Cabdullaahi kabkaa weyn ayaa gashan tahay. Maxaad ka fahanteen? Muuse marnaba ma ahayn nin Hawiye kala saarsaarayo, kala qodqodaayo. Hawiyahana waxaa ku jiray niman u shaqaynaya Maraykan. Waa kan Maraykan ku faanayo dhibaatada Soomaaliya annagaa ka dambeeno, dhibaatada Soomaaliya annagaa ka dambeeno. Waa kan Maraykan ku faanayo. Maraykan wuxuu ku dhiibay 1.5 billion ayuu ku dhiibay. Waa kan lacagtan lagu leeyahay Soomaaliya deen baan ku leenahay, deen baan ku leenahay. Waa lacagta lagugu baabi'iyey, lacagta shilin Soomaaliga la gubay oo maanta aadan isticmaali karin dollar. Waxaa la arkay dadka ugu awoodda weyn inay Hawiye yihiin. Waxaa la arkay Habargidir iyo Xawaadle iyo Mursade dadka ugu situnkuwa inay yihiin. Kulli waa la kala googooyey, midba midaa madax loo geliyay. Ceydiid raalli muu ka ahaa? Odayaasha Xawaadle weydiiye. Xawaadle waxay dhahaan Ceydiid baa annaga Habargiirana layse. Odayaasha Xawaadle weydiiye, Ceydiid raalli muu ka ahaa? Ceydiid dalka muu joogay? Ceydiid Ismaan Caato ma isku dhacino markii uu weeraray Xawaadle? Mideeda kale, kaartadii uu dheelay Ismaan Caato waxay ahayd isaga iyo gruub badan oo u shaqaynaya Maraykanka in Caydiid garbaha laga siibo. Xawaadle, Mursade, haafkii Abgaalka la socday, kulli waxaasoo dhan baleen lasoo dejiyay ahayd. Daaroodna dalaalow ka ahaa. Waxaa kuu soo haray maanta midda aan taagannahay Garowan, Garowa tuwa saxiday, dhibkaasoo dhanaa jiro. Waxaad arkayseen daad inuu qaaday Hiiraan. Hiiraan daadaa qaaday dadkii iyo waxaad arkayseen ilaa ay Buulobarti, Jowhar, Jalalaqsi, kulli ilaa ay Matabaano haaf gaaray daadaa qaaday. Madasha Qaranka intay isku tageen $150,000 diyaarad u qaateen oo ku geeyeen. Ganacsada gobolka Banaadirna waxay geeyeen 1 milyan. Dowladdii Soomaaliyana waxay geeyeen 500,000, 500,000. Dowladdii 500 ay geysay. Waxaad arkayseen roob ayaa ka da'ay Qardho. Qardho roobaa ka da'ay, habeenuu socday, subaxiina roobkii waa feeray. Fiidoyaasha ku laabta, habeenkii roobka da'ay subaxeedii roob ma lahayn waddadii. Qaladku wuxuu ka taagnaa dadkii laamiga dhisay tubooyin maysan gelin, godad may qodin oo biyaha ku baxo. Qadar allana way iska dhacdaayo. Waxaa loo baahnaa marka hore laamiga markaad dhisaysid inaad tubooyin gelisid. Shacabkaas walaalaheen oo dhibaataysanna hore waxaan uga hadlay, shacab hadday noqoto waa walaalaheen, laakiin siyaasi aniga walaal ma nihin. Siyaasiyiinta Puntland waa burcad. Garowaha la sheegayo lagu faanayana afar dabaqaa ka dhisneed, afarta dabaqna burcad badeedaa dhisteen. Kii ugu horreeyeyna maanta wuxuu yiri xaaraan uu ahaa lacagta aan ku dhistay, waa kanaa.
Madaxtooyada maahane, ii sheega Garoowe meel kale ay ka dhisteen. Lacagta 20 sano ay dhuuqayeen iyo dekadda iyo elaboorka intay geeyaan? Iskuul markay kasoo baxaan jaamacad sare ma haystaan. Jaamacadda Garowaan kasoo baxnay kuleeyihiin. Weli waxay raadinayaan fiiso, fiisay raadinayaan. Ardayda Garowe ka imaado 120, 130 arday ayaa mar walba waxaa loo qaadaa dibadda. Kuwa Muqdisho joogana 20 ayaa la qaadaa ama 30. Inta kale Somaliland iyo waxaa iska leh gobolada kale iska leh. Marka mar walba aniga maxaa iga dhigay ninka ugu hooseeya, ninka ugu liito maxaa iga dhigay? Abgaalo waxaan rabaa, afar nin oo Abgaal ah ayaa waxay bixiyeen $175,000. Qariya ama ha qarinina, xaqiiqda hayaa. $175,000. Boqol midna wuxuu bixiyey $80,000, midna wuxuu bixiyey $150,000. Carabow ha ugu lacag yaraadee, $10,000 ayuu bixiyey. Dadkii daadka qaaday oo intaas dhibaateysnaa oo intaas rafaadka maraaya oo ilaa iyo waryaa dhulka Abgaal ma dhisno, koronto ma lahan, biyo ma lahan, ceelal ma lahan, Shabaabaa haysto, isbaaraa taallo ilaa laga soo bilaabo Cadalle ilaa iyo ku imow, ilaa iyo Balcad ku imow, nabad laguma maro. Dhimasho iyo waxaa ka jirto dhiigbaxa u dhintaan gabdhaha markay ay umulaan ama dhali rabaan, dhiigbaxa u dhintaan. Isbitaalka soosa ugu dhawaa lagula soo cararaa, ama waa dhimane ama meeshay ku saxriiraysaa. Imise ayaan ku haynay? War Abgaalow, dad wax kale iska dhaafe, last year waxaan ku hayay Waceyslow, cid idinka lacag badan ma lehe. Habar Gidir ayagaa minority ah, ayagaa la haystaa, ayagaa maanta Galmudug saas loogu gumaadayaa iyo saddex madaxweyne leh ee orda xataa goosta goofkiina Mareeg State la baxa. Ma kala jeclo Xamar, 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 Xamar. 1987 Talyaani anaa ka xoreeyey, 1991 Siyaad Baraan ka xoreeyey, 1993, 94 waxaan ka xoreeyey Maraykan, 2004 Ethiopiana ka xoreeyey. Ilaa iyo maanta waxay leedihiin ma heshiis ku nahay Farmaajo inaan iska dhicno, ka saarno dalka, mase waxaan heshiis ku nahay midnimada Hawiye inaan raadino? Midnimada Hawiye inaan raadino maa heshiis ku nahay, mase Farmaajo inaan dalka ka saarno? Waxaan idin dhahay Garowan, Garowe 2, Farmaajo aniga midda aan ku taageera waxay ahayd burburinta maamul goboleedka. Runta markaan idiin sheego, hal sano iyo baraan taageeraya markuu yidhi wax maamul goboleed la dhaho ma jiro. Burburinta maamul goboleedka maxaa kala socotaan? Maamul goboleed micnihiisa burburinta maamul goboleedka. Haye, dastuurkan Garowan, Garowe 2 in la bedelo, inkastoo aan ogahay qorshahaas inuusan isaga wadin, dad kale ku dhegan yihiin. Marka haddii shalay laga dhamaystay Sheekh Shariif, annaga Abgaalow qaladaa naga gasheen, Habargidir intaa iska ilaalinayseen, kursi idinkama rabno, adinkaa dalka iska leh. Laakiin mar kasta aad aragtid Abgaal waxaa ka hadlaysaan maqaamka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir horta difaaco, difaaca gobolka Banaadir maxaa ku difaaci kartaa? Horta markaa wadooyinkaaga dhisatid, dhulkaaga dhisatid, laga soo bilaabo Boondheere ilaa iyo Kaaraan waa magaalada centerkii waaye. Nal ma lahan, waddo fiican ma lahan, dhiiqadii iyo wasaqdiyaa taallo. Islimiam aawe? Marka hantida iyo lacagta aa sheegaysiin aawe? Hantida iyo lacagta aa sheegaysiin aawe? See dad aan ugu faani karaa haddaadan dhinacaagii dhisan? Kulli hadda Abgaal iyo Habargidir o dhan waxaa moodaa in la dhahay magaalada lagu sheegaayo waa number 4, madaxtooyo, Liido, meeshaan la leeyahay Xamar Weyne. Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo kulli waxay dhisteen iyo Xawaadle iyo dhinacaana dhisteen, kuwaas iskugu imaadeen. Sar dheero quruxa arkaysaa, jiingadaa ku dhegan. Dhisma saas maaha. Jiingadaha dadka iska leh waxaa ka jejebi, guri ka taag, laba qol sii, booskana ka gado. Hadduu uu rabo inuu ka guuro meesha, booska ka wada gado. Jiingadahan iyo waxaan 9 sano kadib Muqdisho ninkaana haddeer dhul ku lahayn ama guri aan ku lahayn, 9 sano kadib Soomaaliya way isbedele dhismaheeda, waa idiin sii sheegaa qishkaas. Soomaaliya dhismaheeda way isbedele. Kuwa wallaahi aan ku dhaartay, 10 sano, 9 sano kadib Soomaaliya ninkaa Muqdisho guri ku lahayn ijaaru degaaya, ijaaru degaa. Marka walaalaha beelaha Abgaal, annaga cadowtinimada Farmaajo keliya maahan. Beelaha Daarood waa iswataan, waa iswalaalsadaan. Siyaasadda oo nin walba waxayga isii. Farmaajo hadda waxaa lagu haystaa lacagta qaybtana noo soo tuur maahane. Farmaajo iyo Puntland dagaalka ma dhexeeyo. Farmaajo waa ninka u saxiixay safiiro inay u joogaan waddan walba. Farmaajo waa ninka u saxiixay, Farmaajo waa ninka u saxiixay in ay China heshiis la soo diyaaradda Ethiopian Airline sanadkii hore dhammaadkiis inay bilaabato iyo magaciisii Emirates Airline inay bilaabato. Waa ninka u saxiixay. Wuxuu ku leeyahay canshuurta keena, canshuurta diideen Puntland, canshuurta hadday diideen Ethiopia soo walaalaha maahan, Ethiopia soo Mariixaan maahan, ma kansashid Ethiopia soo Mariixaan maahan, ma celisid Imaaraadkana, ma dacweysid Imaaraadkana, ma dacweysid. Walaalayaal, walaalaha beelaha Abgaal, waxaan leeyahay haddana generaalkan soo qabanayaa. Waxaan leeyahay aniga haddaan shalay idin dhahay oo taariikhdeeda idiin soo bilaabay oo idin dhahay ilaa iyo haddeer nin walba oo Hawiye ah inuu wax noqdo anaa idinka jecel. Waa sababta aniga aan u raadinayn xildhibaan, wasiir. Wallaahi aan ku dhaartay, maalin waxaa lagu yidhi Galmudug ma ka rabtaa xildhibaan ama dowladda federaalka? Horta meeshaan waddankan waddan la haysto waay, waddan gacanteena ku jira maaha. Meel adiga aa maamushid markuu yahay, yes, waa xil waa raadsan kartaa, laakiin meel aadan maamulin oo lagugu dilaayo Shabaabkii dhinac lagaaga soo hubeynayo, dhinacna ganacsato u dhalatay beelaha Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo lagu isticmaalayo oo iska dhigayaan dad oo qadiyadda Hawiye leh, oo dhinaca kalena saan dhuumasho lacag uga dhiibayo. Berri waxaad arki doontaan, maadaama maanta Abgaal ay bilaabeen, berri waxaad arki doontaan Habargidir iyo Mursade iyo Xawaadle iska dhigaya xariifiin oo dhahayo annagana aan ka gaarno, yaana meesha ku fadeexoobin. Meeqay dhiibeen Abgaal? Afar Abgaal bismaa $500,000 dhiibta. Haa, annagana waxaan geenaynaa saaxiibayaal Beledweyne iyo dhulkaagiibaa dadkaagiibaa baaba'san. Horta dariskaaga iyo waxaan isbaarooyinkan iyo dadkan baaba'san horta wax u qabo. Kadib step step waaye. Adigoo horta wejigaaga aadan qurxin, see adiga aad annaga iyo Daarood waxa naga dhexeeyo waa siyaasad. Siyaasadda naga dhexayso waxaad arkaysaa dhalinyaro u dhashay Puntland, Majarteen iyo Dhulbahanta iyo Ilaalkase, Jubbaland kuwa u dhashay, Ogaadeen iyo Mariixaan iyo oo waxa arki ku dhahaayo saaxiibow, annaga cadow kuguma nihin, Farmaajo u tag, Farmaajo ku dhig, laakiin Daarood ka leexo. Laakiin kuwaagii eceynayo, kuwaagii ayaa eceynayo. Marka anin kuwaygii waa inaa nin walba oo qaldan qabto, nin walba oo qaldan waa inaa qabtaa. Generaalkana hore waa idinkugu sheegay koofidan ujeedka u qaatay. Ninkan weligiis lama gumaysan. Waddankan UK 14 sano, 13 sano, 7 sano shaqo anoo wado aan shaqo kalena ka shaqaynaya, meel oo liga amraayo ama ligu xadgudbaayona weligay ma istaagin. Kuwaan la leeyahay magacoodii Question Time, BBC Question Time ayaa waxay ka hadlayeen muxuu ahaa Soomaaliya pirate, Soomaaliya burcadbadeeday leedahay, burcadbadeeday leedahay. Waxaan ku dhahay annaga haddii aan tax returnka dhiibi weyno UK xabsiyaan galaynaa. Marka adiga baddeedaa imaanaysaa, waxaa rabtaa inaa Yurub iyo Asia iyo America baddeeda inay imaado oo kaluumaysatid, kadibna aad dhahdid burcadbadeeda igu dhegay, canshuurna ma bixinaysid. Waxay sameeyaan 2.5 to 2.8 million per year ee baddeeda ka sameeyaan, ani canshuur ima siiyaan. Waa qasab marka markabka markaan qabto canshuur ka qaado, intii miisaanay qaateen ka qaado, waa inaan sii daayo. Markaas aniga Ingiriiskii iyo idaacadihii waxay ka leeyihiin burcadbadeedaa tahay. Waa kanaa dowladda Ingiriiska, UK aan joogaa, reportka wuu ku jiraa. Waxaan ku dhahay burcadbadeed wax adinka haddaa aniga tuug ahay, adinkana tuugaatiin, because UK aan joogaa, waa shaqeynaa, lacagta aan shaqeeyo taxiya iga qaadanayo, so kuwiina may bixiyaan. Ra-iisul wasaaraha UK waxaan ku dhahay 2014kii Sheekh Xasan Sheekh uu la kulmay, kulankii kadib wuxuu yidhi Soomaaliyan wax u qabanaynaa.
Soomaaliya ayaan wax u qabanaynaa, waa caawinaynaa. Waxaan ku dhahay Soomaaliya wax qabadkaagama baahno. Haddaa wax noo qabanaysid, David Cameron waaye, David Cameron. Soomaaliya haddaa wax u qabanaysid, waa in aad Soomaaliya haddaa wax u qabanaysid, Kenya iyo Etoobiya waa cadowgeyga, iga bixi. Shabaab ayagaa igu hubeeyo. Maxaa kala socotaan? Ingiriiskan jooga, way daawanayaan, tilaabo tilaabay ula socdaan. Farmaajo iyo Khayr report iga soo gudbiyeen. Shabaab waaye, kan waaye, kidaa waaye. Telefoonkayga waxaa ku jiro every minute meeshaan taaganahay sawirkaan ka qaado. Baabuurkayga waxaa ku xiran CCTV camera. Haddaad dib ugu laabataan page-kayga kale, waxaad arkaysaan baabuurka aan saaranahay booliisa soo daba istaagayo, waa la istaajina. Baabuur kaloo dhinac kale iga maraayo wuxuu duubayaa istaajiskaygii iyo kulankii anigii booliiska. Labadaas kaamiro sidee u hele marka? Kaamirada i duubtay jidka markaa maraayo iyo keygii gaariga ku jiray iyo sidii la istaajina, sidee u helay? Asxaabta saaxiibada oo reer Londonna aan diishashka u sameeyo, ha baqinin, aan guryihiina kaamirad dadkaasna maaha. Weligay kaamiradna guri ma gelin, muxuu ahaa, codadna ma duubo qofaan isaga raalli ka ahayn. Aawo generaalkan soo qabanayaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaa tahay sargaal u dhashay beelaha Abgaal oo dalka igaga dambeeyey, wax badanna ka og. Marka adoo waxba xeerin, beel difaacin, shaksi difaacin, go ahead. Su-aasha artidna waa weydiin kartaa marka dhamaystid kulan hadalkaaga.
Dabcan inaad su-aalaha adiga bilowdida ayaan jeclaan lahaa si aan hadalkayga hore aan ugu sii galo.
Waxaan ka hadlayay dhibaatadii ka dhacday Hirshabeelle oo mar walbana daad qaado, ood og tahay laga soo bilaabo Ceeldheer ilaa iyo Balcad ilaa iyo xeebta ku tag, laami ma lahan, ceelal ma lahan, isbitaallo ma lahan, gabdhihii dhexbay ku umulayaan, ku dhalayaan, ku dhimanayaan, dhiigbax ugu dhimanayaan. Shabaabkiyaa dhinac haysto, dhinacyo isbaaraa taalo, dilalkii kuusii dheer yahay. Marka intaasoo dhan adigoodan dadkii ugu lacagta badnaa ee gobolka Banaadir joogo u dhashay beelaha Abgaal, intaasoo dhan ayagoona dadkooda wax u qaban, oo maanta Kaaraan iyo Sanca iyo Argentiin iyo oo nolol iyo koronto iyo waddo aanan lahayn, sidee ku damceen lacag ka istaahilo dadkooda iyo dhulkooda inay marka hore ay soo dhisaan ay ahayd wax u qabtaan? Waayo mar walba Sala Cali Maxamed Geedi $10,000 last year January dhiibay oo ku dhisay waddada Garowe $10,000. Marka bal ifahansii qaladka intuu ka jiraa. Aniga waxaan ku dhahay xildhibaan Hawiye imatalo ma jiro, wasiir imatalo ma jiro, shaksi gooni aan u taageersanahayna ma jiro. Ku soco.
Aad iyo aad waasata lil xaaji, adiga dhaban intii ku dhegeysanaysa dhaban waan idin salaamayaa. Wabacd salaam, horta meesha la yidhaahdo Kaaraan, Sanca iyo halkaad ka hadlaysa dhamaan wadooyina way leeyihiin, layrarna way ku xiran yihiin. Mararka qaarkood waxaa waajib kugu noqonayso inaad shaksiyan waxa aad tahay aad difaacato, mararka qaarkoodna inaad ku fogaato ayaa waajib kugu noqonayso. Caawa dabcan waxaan umalaynaa marna waan ku fogaan doonaa, marna waan difaaci doonaa, waayo waajib isaaran ayay tahay. Qofkaygu haddii shaksigaygu haddii uu xun yahay, xumaanta anigoo arkaayo inaan xataa xumaanta mararka qaarkood aan ku difaaco aniga bay waajib ugu noqonaysaa. Number one, haddii aan ka hadlo maanta, horta rag baa waxay la baxeen sidaqa la baxeen. Sidaqadaanana waxaa lagu dhahay haddii aad maanta aad awooddo walaalkaa dhibaataysanna aad arko weysid inaad wax ku sidaqaysatid, waajib bay kugu tahay. Watacaawanuu cala albiri wataqa walaa tacaawanuu cala alismi. So marka horta nimanka maanta wax sidaqaystay, walaalaha Qardho joogo wax u dhiibay una geeyey una diray, horta waan ku hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Ilaahay mahadayna ka gaarsiiyo, ilaahayna xasanaadka idin kugu daro maalinta yowma qiyaama markii la xisaabi tago. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna camaa kaanuu yaclamuun. Aayad Qur'aan baa dhahaysa qof kastaba waxay kasbatay maalinta yowma qiyaamo la tegeysaa. Kuwa maanta waxay kasbadeen loogu daray dhaqaalahaas ay maanta ay dhiibeen walaalahood ay ku caawiyeen, horta Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahayna Ajri xasanaada lasoo koobi karana ka siiyo. Midda kale ood ka hadashay, Xarar Dheere ilaa tu Muqdisho Abgaalka degan way ku dhibaataysan yihiin aad dhahday, Shabaab baa haystaa dhahday. Horta sida badan deegaanada Abgaal oo maanta uu dego, qaarna Shabaab baa haysto, qaarna dowlad baa ka jirto. Inkastoo qaarka dowladda ay joogto ilaa meesha la dhahayo Cadale Nastan inay taha baan umalaynayaa, 217 kilomitir aa dowladda joogtaa, 327 kilomitirna Arsenal baa ka haysato. Horta deegaan ay Arsenal ay maanta ay haysato siduu yahay cid walba way garan kartaa, cid looga sheekeynayo ma jirto. Waxyaabaha qaar way jiraan oo gabadhii waddada lagu soo qaado inay ku umuleyso, dhex ay ku umuleyso iyadoo cirbateedtana u baahan ay dhex ay ugu dhimanayso way jirtaa. Haddana mararka qaarkood waxaa dhici karto iyadoo maanta sharatu haddii dib lagu laabto qaraxii sababo markuu magaalada Muqdisho uu ka dhacay, walaalaha Puntland way soo gurmadeen, dad Soomaaliyeed boo meesha kusoo dhammaada bay soo gurmadeen. Markii daadadku ay ku dhaceen Hirshabeelle way soo gurmadeen. Haddana waxay soo gurmadeen waxay ahayd dadkoodu meesha ma joogine, walaalo Soomaaliyeed oo meesha jooga bay soo gurmadeen. Maantana ninkii shalata kuu soo gurmado Soomaalinimo kuugu damqaday, haddii uu maanta dhiban yahay, adigana waajib ku saaran ayaa ah inaad waxaad ka roonta aad maanta adigu kaalmayso. So ragga maanta kaalmada bili-aadan la gaaray, qofku bili-aadanka hadday qabiil ay u dhigto ay dhahdo Abgaal kaliya ayaa u gurmaday, Abgaal inuu maanta Majeerteen baa meesha dego, inuu Majeerteen Abgaal oo maanta u gurmado waajib bay u tahay. Waxayna waajib ay ugu tahay Majeerteenka iyo Abgaalku waa rag isku siyaasada riya, siyaasadoodana ay isfahmayso haddii xaqiiqada meesha jirta laga hadlayo wa. Soo maanta anigu dalka damac siyaasadeed baan ka leeyahay, ninkii aan wax ku darsan karo siyaasadda ii ogol halka aan joogo iyo booska aan leeyahay, ninkii ogolna inaan maanta wax aan ku darsado aan u kaalmeyno waajib isaaran ayay igu tahay. Eed haddii aan hal su-aalaa ku weydiiyo adiga le xaaji ahaan, haddii aan maanta hal su-aalaa ku weydiiyo, adigaba walaalkay inaan dhashay dad baan xigtaa xiraab baan aniga adiga maanta ninka Majeerteen siyaasadda uu ii ogol yahay maanta adigu iima ogolin, laakiin ninka Majeerteen wuxuu ii ogol yahay maanta inaan kursiga halka ugu sarreeya aan tago, asaguna oo ii noqdo ra-iisul wasaare aan aniga aan ka dhigo oo ku qanacsanaado. Haddii uu la shaqay waayana aan kiis ka bedelo, mid kale aan ku bedelo, sidii kubadda loo kubadda ninka kubadda laga sidii macalinka kubadda markii uu soo bedelayo qofka uu soo bedelayo kale, sidaas oo kale inaan u bedbedela bay ii ogolyihin. Laakiin adigii maanta iima ogolid inaan kursigii madaxweynenimada aan koro, waxaad ka door bidaysaa inuu mid kale u yimaado. Marka anigoo danahayga siyaasiga fiirsanayo, anigoo ta islaamnimada fiirinayo, anigoo shalatu iyo Hirshabeelle anigoo degan iyo iisoo gurmadeen fiirinayo, anigoo sidaqa inaan la baxa fiirinayo, intiba anigoo fiirinayo, waajib bay igu tahay inaan walaalaha Puntland Qardho ku dhibaataysan aan wax gaarsiiyo. Siyaasiyiinteyda maanta wax gaarsiiso gacantooda ay gaartane waan ku hambalyaynaya. Midda kale, sidaqadu ma ahnin in la qabaa'ileeyo amba qabiil laga dhigo ambase in siyaasad ahaan loo isticmaalo ma ahan. Sidaqadu ma ahan adigay waajib kugu tahay, anigay waajib igu tahay, qof walboo muslima oo damiir dhaqaaqa leh ayay waajib ay ku tahay inay sidaqa ay la baxo. Madaalkuna si kasta wuxuu ka beegmaa meesha uu yaalla uu ka beegmaa. Ninka maanta sidaqada la baxayo $170,000 iyo $150,000 dee dhiibaya waa nin haya, nimaan haynina ma dhiibi karo. Marka Lixaaji walaalkay waxaan ka codsan lahaa inaan dee arrimahaas aan la qabiilaynin, waxna aan laga dhigin, lana aan siyaasadaynin. Waad ku soc kartaa, su-aal kulad weydiinaysa ma jirtaa Lixaaji? Caawa diyaar baa ku ah wax walba inaan kaaga joogaa cagahan aan adiga aan kaa tuma caawa ku soco.
Waxaad ka dhawaajisay ereygii aan hore aan u sheegay, heshiiskii aad ka dhawaajisoo tiri aniga iyo Majeerteen waxaan ku heshiinay ama aad mataano ku tihiin oo in aad adiga madaxweyne noqotid, ayagana ra-isul wasaare noqdaan, ayagana madaxweyne noqdaan, adiga ra-isul wasaare aad noqotid. Marka ma la socotaa in awooddaas ama taladaas adi inay kaa go'do, adiga waxaadan raalli ka ahayna inuusan ka dhici karin Soomaaliya? Taas ma la socotaa middaas? Adigoodan Majeerteen dhihin Habar Gidir iga difaaca, ood arkaysid xaaladda maanta lagu jiro, Habar Gidir iyo Abgaalba dadka hogaaminayo rag ganacsato ah oo maanta hoteelo iyo dabaqyo iyo guryo dhisanayo, ka horna 10 sano ka horna aada ogeed Soomaaliya xaaladii ay ku sugneed, maantana lagu eedeynayo dowladdii hore a wax dhacday, dowladdaana wax dhacday. Marka dadka maanta oo tirsanaysid waa dad kulli wada ganacsato ah. Nin siyaasad Hawiye ama qadiyad Hawiye ku jirta ma lahan. Kulligoodna waxaan aaminsanahay inay u shaqeynayaan Maraykan iyo ajnabi inay u shaqeynayaan. 30-kan sanoo dambe iyo 21-dii sanoo Siyaad Barre Gabeere ilaa iyo maanta shakigii kugu jiray unbaa hadda ka dhawaashaa tira Habargidir waxba iima ogolo. Waxaa wax ii ogol waa Ma Jeerteen. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay, walaalkeeyo, Abgaal ama Hawiye tale ayaga aanan goonin, wallaahi bilaahi tallaahi, bil Ramadaana lagu jiraa, inaysan Muqdisho ka degaynin, sababtoo ah adduun weynaha United Nation, European Union, kulli haddaad geshid, booqatid websiteyadooda, Hawiye waa majority-ga dalka ugu weyn, dadka ugu badan, ugu dhulka weyn. Amar ayaga aanan lahaynna inuusan ka soconin, kuna Soomaaliyana aanan ku dhismayn. Marka see aan igaga dhaadhicinaysaa cidaan Majeerteen ahayn waxba ima ogolo? Majeerteen xuduudda aan leenahay maanta Soomaaliya waxaan ka difaacayay ayaga iyo Talyaani. Xuduuddi ilaa hadda way soo dhaafi laayihiin, ilaa iyo hadday soo dhaafi laayihiin. Maalin walba dhinacay ka soo galaan. Mar kuwa daba dhilifyo ah oo weligoodba daba dhilif ahaa oo nagu dhex jira ayaa lacag lagu siinayaa inaan la dhisin dekada Hobyo iyo inaan dadkaagu degin, inaadan nabad helin. Marka see adigana ii leedahay aniga Habar Gidira saan ku soco?
Koobta sida hadalka adiga turxisana waan kaaga mahad celin. Midda kale, maanta nimanka la yihahdo Daarood ambase nimanka degan Puntland, Majeerteenka iyo inta yaryarka oo la jirto, dalkan wad bay ka leeyihiin. Dalkan adigu kaligana madaxweyne kama naqon kartid, kaligana moodi kartid. Horta riyada beenta ah in layska bixiya ayaa loo baahan yahayo caqliga saliimka oo shaqeeya. Caqliga saliimkana wuxuu ku shaqayn karaa in si saxiyana wax layskugu sheego. Daarood maanta dalka kama xigtid, qod buu ka leeyahay. Intaad degan tahay in la eg buu maanta degaa Daarood. Kaligaa intaa calan taagatid Soomaaliya
Ma degay mase waa qabsaday? Kala saar.
Dalkabay kula leeyihiin.
Kala saar, kala waa degaa, kala saar. Ma degay mase waa qabsaday, isagoo oo dhinacna Shabaab ka wato, dhinacna Etoobiya ka wato, dhinacna Kenyan ka wato? Ma degay mase waa qabsaday? Warkaas kala saar.
Dowladnimadeedu waqtigii Shabaabka miyaysan bilaabin, ka hor bay bilaabatay Soomaaliya dowladnimadeeda. Soomaaliya 54-tii baa gumaysi naga baxay. Aan waxaan samaysanay dowlad kumeel gaara eeday waqtigii Cabdullahi Ciise oo dalka ra-iisul wasaaraha oo ka noqday. Xornimada la raadinayo, xornimada la keenay 60-kiina, markii dalka madaxweynenimo laga naqanayay, Daarood maysan marti aysan ka ahaynin. Haddii aad adigu kursiga koowaad aad ku fadhida, iyaguna kursiga labaad bay ahaayeen. So qof shalatu sidaa aheeday inaad maanta aad dhahdid.
Weli waa qaldamaysaa, weli waa qaldame, weli waa qaldame. Sug, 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 hal mar, hal mar. Weli waa qaldame. Somaliland ayaa kaa maqan. Daarood wuxuu lahaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu lahaa, because wuxuu ahaa Daarood minority u ahaa. Laba gobol uu ka imaanayay, goboladaas Puntland uu ka imaanayay, goboladan kale shaqa ma ku lahayn. Waxaan kaloo dibudejinta iyo Siyaad Barre iyo 1974 iyo iska dhaaf iyo jabhad yar oo markii fiiri, hal mar, hal mar, taariikh ku jira, hal mar yaaqay, taariikh yaraan kaa dabageenaaye. May adaaba kuu deynaa, waxaan rabaa adaan kuu deynaya wax yar. Taariikhda 1974 iyo dibudejintii Siyaad Barre iyo abaartii Dabadheer iyo dadkaas la keenay iyo oo dadka ku agnoolaa gogooni ahayn. Dadna waxay la socdeen Talyaanigii iyo basaasiin iyo dadkaasay ahaayeen ayay la socdeen. Kuwana waxay ahaayeen markii uu Siidka markii la dilay oo Siidka dhintay, Daraawiishtii qaar soo baxsatay oo waa kana shiiqi ugu weynaa Bu'aale iyo meelahaas shiiqii jooga ugu weynaa waatan ay dileen, Sheikh hebel, Sheikh Uways mu ahaa, waatan dileen. Marka taariikhda ay ku imaadeen waa la yaqaanaa. Waxaa kuusoo haray haddeer waqtiyadan dambe oo Daarood dalka markuu kula yeelanayo waxaa kalifay Isaaq baa kaa maqan, Isaaq baa kaa maqan, ma garat? Maqnaashinka Isaaq ay maqan yihiin ayay ra-iisul wasaare ku heleen maahane. Booska ra-iisul wasaare iyo booska madaxweyne waxaa u tartami karo Isaaq, Dir markii laisku dhaho iyo Hawiye. Baarlamaanka ayuu lahaa Majeerteen iyo Daarood iyo meesha maanta ay ka taagan yihiin beesha Raxanweyn iyo isku haystaan iyo Sharaaf iyo Baarlamaanka meeshaasay ka taagnaayeen. Marka taariikhda waad ku noqon kartaan, waadna fiirin kartaa. Daarood minority kama ahayn dalka Soomaaliya, waxaana minority hadda, micnaha majority kama ahayn dalka Soomaaliya, minority ku ahaa. Hadda minority wuxuu majority ku noqonayaa waxa kaa maqan Dir iyo Isaaq. Isaaq baa kaa maqan. Ku soco.
Nimankan Isaaq la dhahaayo rag baa shalabtu ii keenay. Waxa layguu keenana waxay aheeday in lasoo siray laba qofood. Aniga adiga haddaad maanta iyo qof kale oo isla socota adiga timaadiin, adiga lagu soo khalday, adiga wax kuma siinayo, midkii kusoo sira baan wax siinaya. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Boqor baa nimankan u tegay. Waxaa lagu dhahay horta nimanka la yidhaahdo, nimanka Hawiye la yidhaahdo dad maahan, laakiin dhul baa naga jiro, nimankaas baan iska qabsanaynaa, soo socda, wax baan ku darsanaynaa. Markaan wax ku darsanay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare baan ka naqanaynaa meeshaas, wabacdayna aniga baa dhulka qabsanayno, ayagana waan u talinaynaa. Marka aniga midna ma iga dhaadhacaysa nin la isoo siray oo la isoo khalday inaan wax siiyo anigoo ujeedo ninkii soo siray oo uu soo daba kaco, waayo aqli oo ku socdo maba lahayninba. Isaaq marka uu imaanaya hadaf mauna lahaynin, aragti mauna lahaynin, nin iska socdo Ismaaciil Boqor daba socda buu ahaa. Ninkii ii keenay baana wax siinaya. Soo marnaba Daarood muusan ahaynin minority, muusan ahaynin. Daarood dad dal leh, deegaan leh, wax leh bay ahaayeen, hadaf siyaasadeed wato, aragti fog wato. Ninka hadduu aragti fog uu leeyahay oo aragtidiisu ay shaqaynaysane, waxaad ku qasban tahay inaad wax ku darsato. Markaad wax ku darsatane aad dhahdid: sideen anigii adiga aan ku wada noolaan karnaa? Sideese anigii adiga dowladnimo aan ku wada dhisan karnaa? Qalalaasyo dalkan way ka dhaceen, kuma naqanayno 60kii iyo waqti ka horreeyey iyo waqtiyo dambe iyo kuma naqanayno iyo waqtigii gumaysiga iyo waqtigii gumaysiga dalku siduu ahaa cid walba way ogtahay. Cid waliba waxaa waaye taariikhay jeebkeeda ka sheegata. Adigu hadda waxyar ka hor leefkaaga maraa fiirsanaya taariikhdaad jeebkaa ka sheeganaysa, taariikhdaasna haddii dib loo daba kaco ilaa iminka meelay ku taalla waan garan la'ahay.
Okay, may taas
Adiga adiga taariikh badan tahay.
Maya, waxaan ku dhahay hal mar, hal mar, generaal, generaale, generaal, yaa la kala gardarnaan, yaa la kala gardarnaan. Aniga waxaan dhahay qof walba taariikh waa leeyahay, taariikhdiis ha sheegto. Meeshaan ka cadday Cali Cumar ninka uu ahaa haddaad aqoon u lahayd. Cali Cumar dadka badanaa ma yaqaanaan. Kulley adiga buuggaas waa kuu soo diray, waa akhrisatee. Haddaa been sheegaayo meeshaan adiga ka cadday.
Lixaajiyo, maanta qof waliba taariikh way qoran kartaa, qof walibana buug way qoran kartaa. Horta Cali Cumar taariikhdiisa inuu ku fogaado ma doonayo. Cali Cumar wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed buu ahaa, dalka iyo deegaanka iyo dadkiisa uu soo halgamay, laakiin waan ka xumahay in taariikhdiisii la xaqirayo maanta, taariikhdiisii waxba aan laga qorin. Taas aad baan uga xumahay. Dadkiisa ayaana dulmiyayo. Maanta haddii ay dadkiisu sidii sayidkii qarnigii tegay ahaa, Axmed Godanihii maanta dhintoo kale ahaa, dad baa taariikh u yeeshay, adiguna kaagii taariikh waad u yeeli weysay. Ma doonayo inaan taas aan dib aan ugu sii laabto. Mawduuca hadda waqtiga la taagan yahay, qarniga 21aad oon joogno, dalku sida uu yahay iyo cid waliba aragtideedu sida ay tahay, taas inaan ka hadalna ayaa habboonaa laheeda. Laakiin taariikh tagtay iyo waqti tagay iyo wax lagu kala baxay inaan dib aan ugu laabano, ragga qaar doqonnimo waayo taas in adeero gacali.
Haye, ma dhib male, micnaha inta adi haddaad maqashay xataa.
Ku soconno.
Waxaan ku dhahay mideeda kale, Daarood waxaan isku darsanaa tiri, maxaan isku darsanaa? Bal maanta one man one vote waa diidan yihiine, one man one vote magaalo kale markaasaa lagu ceeboobaya, arkaysaaye. Iska dhaaf gobollo kale, Jigjiga le one man one vote ha ka dhacdo. Anyway, hadda waxaa tahay nin Abgaal u dhashay, ku hadlaayo afka. War aniga fiir fiir, telefishinkan waa channel beelaha Hawiye ku hadlo, inaan ka difaaco dhib kasta kusoo socdo iyo nin walba oo loo isticmaalayo, loo adeegsanayo in Hawiye uu ka noqdo. Waxa soo galay cunugii awowga u ahaa Sheekh Xasan Barsame, awowgiisna halgan uu ahaa, isagana waa dabadhilif. Mid kale, beesha Gaal Jecel, saaxiibkee, ku soco.
Maxaa dhahday? Iigu soo celi hal mar, hadalkaaga si fiican looma fahmaynin, bro.
Daarood waxaa tiri aan wax isku darsano, maxaan isku darsanaa ee haystaan? Ii sheeg waxay haystaan isku darsano maxay tahay? Ma waxaa isku darsanaa Ugandheska iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka? Ma isku darsanaa intay wataan iyo Al-Shabaabka ee wataan? Ma isku darsanaa?
Xaqiiqatan haddii laga hadlo Soomaaliya 18 gobol waay. Soomaaliya 18 gobol ha ahaato maxumo, inta gobol ay degan yihiin cid waliba way ogsoon tahay, cid xaqiri karta ma jirto. Qofka bini'aadanka ma wanaagsano in la xaqiro deegaanka ay degan tahay. War adigu haddii aad maanta Muqdisho aad nabad aad ka dhigi weydo adigoo kaligaa degan, Daaro deegaankiisa uu nabad ka dhigtay, muxuu nabad uga dhigtay inaan dhahnaa ma ahan. Waayo dee inaad masayr aad yeelata baa loo baahan yahay. Gabadhuba gabadhay ka masayr badan tahay, way ka waxgal badan taala. Adigu haddii aad niyadda aad ka dhimatay, dadkaasu niyadda kama dhisno. Inaad niyadaada aad dhisato, magaaladaada Muqdisho aad dhisato, gobollada aad degan tahay Galguduud iyo Mudug intaad ka degan tahay aad dhisato, Hiiraan aad dhisato, Shabeellada Hoose aad dhisato, meesha la yidhahdo Shabeellada Dhexe aad dhisato, dee intaas baa lagaa raba. Maadna dhisan. Daarood Puntland way dhisteen.
Waxaan hadda ka shaqeynayo, walaalkay, fiiri.
Laakiin ayagu deegaankooda bay dhisanayeen. Marka muxuu deegaankiisa oo u dhistay, anakayga aan xabad aan iskula ridaayay, ma intaas baad ku haysataa daa?
Okay.
Maxaan ku dhaha anigu Abgaal Ismaan anigoo ah, ninka Daaroodka ama ninka Majeertaanka ah isku siyaasad baan nahay. Aniga baa ku dhahayaba, cidaa kala gambaraya ma jirto, cid been loo sheegana ma jirto. Maanta waan aaminsanahay siyaasiga Majeerteen, waan aaminsanahay siyaasadda qaabka u wado iyo qaabka u rabo waan fahamsanahay. Asaguna qaabkan wuxuu rabo iyo halka aan doonayo wuu dareemi karaa. Waayo ninka Daaroodka ee maanta waa ninka iga cidda iga yeelaysa kaliya. Haddii aan Abgaal Ismaan aan ahay, cidda kaliya oo iga yeelayso aan dalkan madaxweyne anigu aan ka naq, anaa madaxweyne ka naqanaya dalka, anaa marti laygugu yahay magaalada Muqdisho. Laakiin adigu ra-iisul wasaare baad ii naqanaysaa. Dad ra-iisul wasaare aad weydane, wasiiro fiican baan ku siinayaa, iga dambay wuu iga yeelayaa. Laakiin adigu waxba aad ii ogashaa ma jirto kaliya xaajiyahan. Maanta magaaladii Muqdisho ayaad waxaad iiga diidan tahay inaa goofkii aan anigu aan lahaayo dhalasha ahaa aan lahay inaad igu qadariso, aad dhahdid alla ilaah Cabdirashiid maanta magaalada Muqdisho asigaa iskale, aan asiga ku xishmeeyo, aan asiga uga dambeeyo. Adigu taa iima ogolid. Laakiin ninka Daaroodka markuu magaalada Muqdisho uu yimaado, wuxuu aaminsan yahay magaalada Muqdisho aad timiday, Mudulooda iskale niman la yidhaahdo, Hawiya iskale, Hawiye Mudulood baa kasiile niman la yidhaahdo, Mudulood baan aan ku qadarinaya. Laakiin adigu marnaba ma ogolid inaad muduloodnimo aad magaalada Muqdisho aad igu qadarisid, laakiin waxaad jecesha inaan Dhuusamareeb aan kugu qadariyo, Habargidir ahaan aan kugu qadariyo. Marnaba taasuma dhacayso. Ninkii marka taada kuu ogol ayaa tiisa la ogolaadaa, ninkii taada kuu ogol baana wax lagu darsadaa. Marka Majeerteen si walba haddii ay dhib ku jiraan waan u gurmanaynaa, wax walba waan la garab istaagaynaa, heyo hoo intaba waan la garab istaagaynaa. Maanta way dhiban yihiin, Qarno dhibaato baa ka dhacday. Qarno dhibaatada ka dhacdana in aan u gurmano waajib bay nagu aheeday. Kii intii waajib nagu aheeda waan gudanay. Haddana wax allaala waxay kale inooga baahan yihiin oo garaankeyn ah waan la garab istaagayna. Anaku maahin qabiil, maahin qabiil, waa ka weyna. Waxaa nahay qaran baan nahay. Haddii aad Abgaal yow yahay, Abgaal waa qaran. Qaran muxuu ku yahay? Qaran inuu yahana maanta ayay ku caddaa kartaa. Ma jirin qabiil Soomaaliyeed oo 2 saac gudahood ku bixin kara nus milyan dollar ku bixin kara, ma jirin. Saaka bay soo cawdeen, isla markii nus milyan dollar baan u diray. Iyadoodii ay biyo qaadeen, gabdhahoodii ay biyo qaadeen, gacanta ay taaganayaan. Miyaa islaamnimadii meey? Aawo waajibkii ku sarraay meey?
Okay, sug he, sug. Waa ku siinaa su-aalaan ku weydiinaa. Su-aal markaan ku weydiiyo waa sii wadaysaa, waa daldalmaysaa. Su-aal markaan ku weydiiyo iga jawaab, igu soo laabo. Suga aan ku waxa ay tiri Daarood waa tashteen, waa isku tageen, waa dhisteen. Daarood markay tashanayeen oo fadhiisanayeen oo shirayeen, wuxuu ku jiraa YouTubeyadu ku jiraa 1993 iyo 1998. Waxaa la iskugu tegay 1993 Daarooda isku imaaday. 94kii waxay dhaheen: "Daaroodow, dalkii waa ka baxnay, meelaan haysano ma lahan, aan tashanno, hoggaan aan samaysano, aan isku imaano, dhulka aan dib ugu noqono koonfurta." Nin walba meelaa loo diray, waa la iskala qaybiyey. Qaybna waxaa loo diray Kismaayo, qaybna waxaa loo diray Gaalkacyo, qaybna waxaa loo diray Cabaduwaaq iyo Ballanballe, iyo waa lasoo kala qaybiyey. Waxaa kuu soo haray 1998 waxaa la iskugu tegay, 1998 waxaa la iskugu tegay Ethiopia. Bal waxaan qabsano oo waxaan dhisana la yidhi. Markaasaa la yidhi: "Daarood kalama hadlayno, dalka shaqo kuma lahan, Hawiyahan la hadlaynaa." Naag caan ah aad taqaanaan ayaa soo booday, dharka intay siibatay waxay tiri: "Daaroodow, kulli Hawiya hana koraan, Hawiyaha isku dhiibno, hana koraan, hana naageysto." Shirkiyaa laga soo kacay, waxaa la yidhi: "Saas miya ahaa?" Daarood intay isku imaadeen waxaa lagu heshiiyey in Lagu dhex galo, lagu dhex dego deegaamadaadana. Ilaa maanta waxaad arkaysaa Koonfur Galbeed iyo Myline maqle. Yaa waay Koonfur Galbeed dadka oo hoos kasoo hubeynayo oo hoos Etoobiyaan iyo wax kala socda? Yaa waay? Naagtaas keliya hadalkeeda ayaa maantay Daarood guushaan ku gaaray. Aad leedahay Daarood waa tashteen, adigii maa tashatid? Waxaan taaganahay maantay oon ka hadlaayo nin walba oo Hawiya oo qaldan. Shalay haddaan ka hadlaayay Habargidir, oo daraad aan ka hadlaayay Mursade, oo Xawaadle, oo Gaaljecel aan ka hadlaayay, maantay Abgaal baan ka hadlayaa. Horeyna waan uga hadlay. Marka annaga ilaa hadda waxaan wadnaa shirkii Hobyo ka dhacay. Waxaad la socotaa 2010kii iyo 2012, 2013kii waxaa bilaabay niman Hawiye isku tegaya. Waxay bilaabeen in ay u tagaan beesha Sacad, ay dhahaan soo baxa, raaligeliyi Saleemaan, iyagoo wada socdo Ceer inay u imaadaan Mursade, kadib Xawaadle, saf in lagu socdo, Hawiye uu shiro. Waryaa, suicide bomb ayaa ka dhacay Guraceel. Dadkii hoosha wadoo dhan meeshay ku qarxeen. Maanta waxaa ka nool oo kasoo haray oday baadicadda ah oo hogaamiye u ah xisbiga Badbaado. Xisbi ayuu hogaamiyaa. Wuxuu ku jiraa Facebookgayga, wuxuu yaalaa, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Marka annaga mar kastaan rabno inaan isku tagno, adigii waaye maanta ku hadlaayo Daarood waan u baahannahay. Daarood waxaa u baahan tahay, bal marka hore adi isku taga, isku tasho, bal arag dadka aa haysatid iyo awoodda aad leedahay. Arag Abgaalow imise fiiri. Ani Abgaal waxaan ogolahay booskood inaan ku celiyo. Culummadeeni baad tihiin, janraaladii baad tihiin, madaxa nili salaaxo siidka ayaa khiyaanadana ka dambeeyay. Daarood waxay maqleen darisnimo Abgaal baa leh, kulli waxay soo wada raaceen loori iyo tareele iyo bagaase iyo waa lasoo wada qaaday. Darisnimo Abgaalaa leh. Waa kanaa maantay Xaaji Barako ninkii ugu horreeyay uu ahaa oo Daarood o dhan kusoo degeen. Marka adigana maanta waxay leedahay waxbay leeyihiin, wax aan yeelano. Maxay leeyihiin, maxaasan yeelanaa? Marka ay Daarood, markay Hawi isku imaadaan oon shirno oo hoggaan yeelano. Waa kanaa shirkii Mudulood markii uu dhammaado, waxaa la rabay Habargidir iyo Mudulood intay fadhiistaan ee u wacaan Xawaadle, Mursade, tartiib tartiib in la iskugu tago. Ma garat? Tartiib tartiib. Bal adiga iyo asxaabtaan iskaaga dhex baxe. Hawiye oo heshiiye, bal itus goormee Hawiye heshiiyeen? Aniga waxaan raadinaya ilaa haddeer heshiiska Hawiye inuu degdeg ku hirgale.
Horta Hawiye wuxuu ku heshii karaa, horta Hawiye maa nin dad isgumaysto. Dadkuna markuu isgumaysto ayay heshii karaan. Haddii aad maanta qolooyinka yaryarka oo Hawiyaha kamid ah, cid xoog u sheegato ma jirto, cid awood u sheegato ma jirto. Dhibka kaloo meesha jiro yaallo Hawiye oo wax ka samaysa la-yana waxay tahay, haddii xaqiiqda la dul istaago, indhacadeedka la iska dhaafo, waxay tahay Daarood awood bay isku sheegteen, way kala awood badiyeen, cidda awood badisa ayaa hogaanka u qabatay. Laakiin Hawiye marnaba ma kala awood badin. Qaar baa isdagaalay, way istuurtuuryeeyeen. Markay istuurtuuriyeen kabacdii way kala joogeen sidoodii bay. Qolo walbaba meel bay la fadhiisatay, waxay meel la fadhiisatay, waxaan anigaa kaligay gooniule, waxaan anigaa kaligay gooniule. Midda kale ood leedahay waa laysku kaydiraa. Horta ninka nacabkaabaa waxyaabahaas qaarkood ku hadla. Cid Daarood inta ku soo galo iskuma kaa dhex diri karin, qofkaagana waxuma sheegi karin. Laakiin hadday qofkaagu ay nugushahay oo wixii loo sheegay iska qaadanayso, way iska caadi. Daarood maxay qabsadeen baad dhoweysaa maanta? Daarood wax badan bay qabsadeen. In aan indhaha aan iska tirna maahan, aqligana aan istirna maahan. War Daarood maanta qolabaa waxay dhahday waxaanu nahay meesha xuntaada la dhahay iyo qolada Jigjiga joogto waxbay qabsadeen. Hawiye baa ku dhex nool, maxay u ogol yihiin? Waxba ay u ogol yihiin ma jirto. Waxba aadna tihiin ma jirtaa la dhahay, gadaal naga taga. Ayagaa kaligood meesha joogo, nabad bay u tahay. Jaamacada bay ka dhisteen, isbitaallo bay ka dhisteen, Gaarisa wada aragtaasay ka dhisteen, gumaysi bay isku dhiibeen, jaamacada bay ka dhisteen, isbitaallo bay ka dhisteen, dowlad kale bay la nool yihiin. Jigjiga dowlad kale bay la nool yihiin. Meesha la yidhahdo Puntland way dhisteen jaamacado. Qardho imise jaamacadaa maanta ku taalla wada waad ujeedaa. Laakiin adiga degmadaada Qardho lamadeeda jaamacad maa maanta kuugu taallo? Waa may. Isbitaal maa maanta kuugu yaalla? Waa may. Garoowe iyadoo dhagaxa oo qallayla bay u yimideenoo doofaarada xataa ay ka xagay baxayaan. Doofaarka, geedka doofaarka la dhaho banaanka daaqo baa yimaado maal markii xagaybaxa la gaaro, magaalada Garowe dhexdeeda buu socdaa. Haddana magaalo bay kasoo saarteen. Adiga adigoo haysto laba webi, badda ugu weyn Soomaaliya, adigoo kaligaa haystabaad wax kasoo saara laada. Maalin walba adigii baa isku dheganoo
Maxaan isku dheganahay? Waxaa lagugu hayaa Habargidiraa cadowgaaga ah, Habargidir iska ilaaliya lagugu hayaaye. Habargiraa cadowgaaga, Habargidir iska ilaaliya lagugu hayaa. Adaaba hadda ila Habargidir waxba iima ogolee. 30kii sano dagaaladii weli ma heshiinin. Daarood waa heshiiyeen, saddex mar ayay kulmeyna heshiiyeen.
Lii Xaaji, Abgaal waxuma ogolid. Xaqiiqda aan ka wada hadalna, Abgaal cidna marnaba Habargidir raalli kaama noqotay. Waxau dhahay Muusa, ayad Qur'aan oo jirta waxaa dhahay: waqaalat ilyahuudu laysat inasaare calaa shayin, waqaalat inasaare laysat ilyahuudu calaa shayin. Marnaba yuhuud iyo nasaare raalli kaama noqonaysa ilaa tooda aad ka yeesho. Toodana inaad sahal aad ku qaadato suurtagal maanin. Habargidir waa sidii Habargidir, marnaba Abgaal raalli kama noqoto. Waraa 60-kii markii Mudulood ay xilka ay haayeen, ciddii Mudulood ay xilka ay kasii hay waayeen Habargidir bay ahayd. Media ugu dambeeyaa nin la yidhaha soo xawrkii midka hadda la sii siday oon arkayna baa meyd ugu dambeeyey.
Good point.
Hadda wax walba tusaale ahaan waxaa kugu Shalato Xasan Sheekh Maxamuud, listen to me, bro.
Good point. Meel fiican baa ka hadashay.
Shalato Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka uu madaxweyne ka ahaa, maamul goboleed baa xoog lagugu dhis. Nin Abgaala baa dalka madaxweyne ka ahaa, maamul goboleed baa xoog uu kugu dhis, caasimad buu ku siiyey, madaxweyne buu kaaga dhigay. Maamul goboleed aan sharci ahayn baa sharci lagaaga dhigay, hal gobol iyo bar asigoo ah baa sharci lagaaga dhigay. Awood iyo kursiga anigaa ku fadhiya baa lagugu meelmariyey. Laba wasiir oodna dowladda aan xaq ugu lahayn baa lagu siiyey, wasiirka arrimaha gudaha oo ra-iisul wasaaraha ka awood badan iyo wasiirka madaxtooyada oo asigana xukuumadda dhan lahoos keena baa lagu siiyey. Waxaad meesha lasoo istaagtay siyaan waxaan u helo oo kursigan Abgaal aan uga wareejisto. Xataa fikirkaagu mausan naqanin Abgaal haddii uu madaxweyne uu rabo, anna aan madaxweyne aan rabado, fikirkaagu mausan naqanin ra-iisul wasaarenimo siyaan u helo waa inaan Abgaal aan meesha ka wareejiyaa aan tan rabo. Qoraxa lagu soo dhiibtay, qorax baad soo qaatay, magaalada Muqdisho baad la dhex timiday, no more Abgaal baad dhahay. Marnaba ma sheegtiin anigana gobonnimada horta heerkay aan ka joogna fiiri. Marnaba kuma soo celcelina eragaas Habargidir no more Abgaalayna dhah. Laakiin Salaad Cali Jeelle hal erayo uuna dhahay labadiina habrood hadday meel iskugu timaado. Salaad Cali Jeelle baa waxaana dhahay mar Habargidir kaartadi Ceydiid bay gadaal kala soo baxday. Laakiin anigu marnaba kuma dhahna no more Abgaal baad shalana dhahdeen, marnaba kuma dhahna no more Abgaal.
Okay, fiiri, fiiri, waxaad ka dhawaajisay hal mar, hal mar, waxaad wax hal mar, hal mar waxaad ka dhawaajisay, Cabdirashiid, hal mar fiiri, waxaad ka dhawaajisay Galmudug haaf iyo bar waaye. Taasi waa wixii lagaa dhaadhiciyey. Puntland meeqo gobol waaye? Sool iyo Sanaag waxaa iska leh Somaliland, iska lehe Somaliland maamushe, ma tegi karaan Sool iyo Sanaag, ma tegi karaan. Hal maamul iyo bar ayaa waxaa lagaaga dhigay 18 gobola lagaaga dhigay. Soo akri dastuurka, akri waxa ku qoran, soo akri iyo tan ayaga ay samaysteen. Adba waa samaysan kartaa, Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo waxa ka dhigan kartaa.
Hadalka dhamayso.
Day, Dhuusamareeb iyo Guriceel ah waxaad ka dhigan kartaa afar iyo shan gobol, ilaa iyo Xaradheere iyo waxaad ka dhigaysaa shan iyo lix gobol. Marka Puntland magacii uunbaa adinka ka cabsanaysaa. Dadkaana annagaa weligeed difaac ugu jirnay. Hawiye garabna siiyo ma lahan, Habargir garabna ma siiyo, cid kale garabna ma siiso. Ilaa iyo maantay 100 sano xuduuddii aan istaajina ayay taagan yihiin. Daaroodka lagu sheegayana run haddaa aragtid waa Majarteen. Daarood kale ma jiro. Majarteen asoo xabadrid uu leeyahay derbi daalood Dhulbahantow dhelkasoo warskeliyo, ma garat, gadaashaasuu taagan yahay, waa la amra bis. Inta kale Daaroodka lagu sheega horta waa dadkaas. Markii la qabtana waxay leeyihin waana lasoo siray. Anigaa 100 sano dad igaga dhimanaya. Waa kana maanta Habar Gidir kale oo 10 uga dhintay ama Abgaal iyo 10 uga dhintay, bal isoo tur. Waxaan xasuustaa alaylehe tii oo Talyaaniga iyo Cali Yuusuf, Talyaaniga iyo Cali Yuusuf, Abgaal in Wacaysle, nabadoonka Wacaysle inuu iisoo gurmaday. Waxaan xasuustaa 1989 Siyaad Barre markuu yidhi beesha Sacad ha la baabi'iyo. Markuu yidhi waxaa jiro nin magaciisa aan soo qoray oon soo dhigaa jiro oo Abgaal ah. Habeennimo intuu imaaday asoo ciidan wato, generaal ah, wuxuu yidhi odayaasha magaalada ha ka baxaan, dhalinyaradan aanaha lagu daro. Markaasoo ay badbaadiyeen. Laakiin waxaa kusoo haray SYL. SYL markii dalka qaban lahayd waa la afgambiyey. Waxaa afgambiyey ninka oo Aadan Caddaha aa sheegaysid, oo Aadan Caddana Cali Shido waaye. Ninka oo Sacad indhayarka ah waa ninka kasoo waday Beledweyne oo yiri kaalay kusoo bir tiimkan, kusoo bir. Waa Cali Shido, taariikhda ku noqo. Kadibna wuxuu la saftay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo wuxuu noqday nin oo reer xaaskiisa maadaama ay tahay asoo xildhibaana la siiyey gabar Daarooda, xaaskiisa maadaama ay tahay gabar Daarooda, 1964 nin aad maqli jirtay oo Majarteenoo la dhaho Unlaaye Kismaayo aad ka maqli jirtay, Krish Boy uu ahaa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen maalinkuu xilka qabsaday, Ceydiid oo taliyaha booliska Kismaayo ah wuu kasoo wareejiyey. Uunlaaye milyoneeru noqday. Nin kale xildhibaan kaloo Majarteena la geeyey Kismaayo. Mid kale waxaa la geeyey nabadoonka ugu faca weynaa, nabadoonka ugu weynaa oo beesha Sacad oo Habar Gidir ahaana Kismaayo qofaan aqoonin ma lahan. Wixii oo dhan inta laga bedelaya Majeerteen xagga la geey, xagga la geey. War waktigaasaa wadeen, waktigaasaa wadeen.
Marka ayaga hadda ujeejeenaaba ku tiriyaba, because ujeejeen adinkaa ku darsaday oo ka dhigay inay Mudulood yihiin. Ujeejeen aniga Habargidir iyo Abgaal waa u dhexeeya, adeeru noo yahay. Marka maadaama ujeejeen aad ku darsateen, annagana waxaan ku darsanay Dudublaan ku darsanay. Aan dhahnay Dudubla waa shanta Habargidir, inkastoo Waceys leh aan rabnay inaan ku darsano, ayagana naga carareen. Ku soco.
Waxaad doonto ku darsan dee, haddaad doonto Duduble ku darso, Shiiqaal ku darso, wixii dhanba israaca. Aniga cidna ugumani, qaran baan ah, kaligii taagan baan ah, cidaan u baahanaa ma jirto oo Ilaahay weyn aan ahay. Soma midda kale, taariikh 60kii iyo ka hor ba ahayd baa ku meeraysan. Adduunka maanta la joogo, inaad halka maanta la joogo aad ka qaada baa ku habboon. Haddii aad shanatu baan wax ahaa jiray amba shanatu baan saas la yeelay, maanta baan dooran leeyahay, ama shanatu baan gil ahaa jiray, maanta baan dooran leeyahay, baa ka wanaagsan. Bal maanta baan joognaa, shanatu ha ku meeraysan. Maanta Daarood waan u baahannahay, dalka uu nala leeyahay baan taaganaha ani, dalkana wax baan inaan ka siina ku qasbana. Midda kale, maxaa dhaqan Daarood baan la dagaalama haddaada, Majeerteen baan la dagaalama haddaada, adigu kaala Majeerteenka meeqa sanada la dagaalamo weysa? Haddii aad awood aad leedahay, bal Majeerteenkan cadow waa la aad leedahay, Baraxli ayuu kula degan yahay, bal Baraxli ka dhaqaajid, maad meel aad ka qabsan kartid. Goormuuse Majeerteen horta cadow adigu cidda cadow aad la maaha
Dadkan anigaa soo dejiyaan ku dhahay, dadkan qaxooti waaye. Meeshii aan dejiyeyna Ceediida saxiixay in nabad lagu joogo.
Aniga cadow aan adiga aan aniga xaqiiqdan caawa in been laysku sheegay. Aniga haddii aan cadow aan leeyahay, adiga waay cadowgeygana waxaa ku tahay adigu wax iima ogolid, inaan wax naqda ma ogolid, inaan wax sameeyo marnaba ma ogolid, marnaba raalli kama noqonaysid. Maanta sadaqadii aan la baxay baad maanta daba taallaa. Maxaa sadaqada oo sadaqada ku baahan tahay? Haddaad u baahan tahay ii sheeg, waan kuu sadaqaysana. Ilaahay baa qarash ii dhiibo maanta.
Say sadaqada waajib waayaan ku dhahay, waajib waaye, laakiin lacagta aad dhiibtay,
Laakiin ma aha inaad waxyaabahaas oo dhan aad ka hadashid, waxyaabahaas oo dhan lagu meeraysto aad baa looga fiican.
lacagta aad dhiibtay ma geenin Beledweyne, ma geenin Jowhar, ma geenin.
Hadday xaaraan iyo ay tahay xaaraan iyo waxaa waaye aniga baa iskale, maalintaan doonana waan bixinaya, maalintaan doonana sideedaba ii ahaanaysa. Ma aha inaad ku meeraysid. Wasnaanta maaha. Marka ulajeed cad iyo hadaf cad la imow, aan kaana dooda mawduuca kaana doodana nala sameeyo, laakiin marka kaloo meel ha u ordin shimbir.
Dood ma jirto, Cabdirashiid. Hadda 5 minute ama 10 minute, hal mar, hal mar. Cabdirashiid, mii maqleen? Mii maqleen? Dood ma jirto. Wixii ra'yi ah iyo wixii tala ah iyo beelaha Hawiye iyo siyaasiyiinta Abgaal, kuwa Habargidir, wixii aad u sheegi lahayd adiga iyo shacabkaas ku kiindeena. Ani wax su-aal dambe ma qabo. Keliya waxaa muhiim ah, Daarood waa midoobay, waa heshiiyey, waa isku tegay, dhowr mar ayay wada fadhiisteen. Xildhibaanad oo kasoo jeeda Gaarisa oo Soomaali ahayn oo Kenyaan ah ayaa intay ku shirisay Nairobi waxay tiri: "Cadowgiina u tashta, deegaamadiinana soo ceshta." Khudbooyinkeedia ku jiro. Laakiin annaga Hawiye weli ma heshiin. Shalay Mursadaan ku dheganaa, Xawaadlaan ku haayay. Naceeb Hawiye aad u qabtaan ayaa maanta dhibaatadaas iyo daadkaas idiin qaadaya uga bixi la'dihiin. Laakiin ayagana waxa waaye colaado badan iyo dhib badan ay sheeganayaan. Ayagana hoosha waxaa socoto Mudulood iyo Habargidir markay isku tagaan waa la xaal marinaa, kulli Mursado waa loo socdaa. Markaas waxaan hadda ka digayno waxa waaye dhibaato kaleoo hadda dhexdeena kasii bilaabatay iyo siyaasadan beenta ahoo oo Maraykan hoggaaminaya iyo Etoobiyaan la leeyahay anaa wax kaa dhigaayo. Taas waaye. Marka shacabka hadda waxaa ku gubaabin lahayd oo kaftan iyo forjo meesha marka laga saaro, ku soco.
Aad iyo aad aad mahadsantaa Lii Xaaji. Horta goormaan heshiin karnaa, goormaan se wax qabsan karnaa? Waqtigaan heshiin karna waxna aan qabsan karna waxay tahay markaan anikaan is ogolaan. Aniga adiguna is ogolaynin waxna ma qabsan karno, waxna ma samaysan karno, hadafna ma yeelan karno. Aniga adigana maxaan isku ogolaan karnaa baa meesha taalla. Waxaan aniga adiga aan isku ogolaan karnaa waxay tahay wixii hore u dhacay inaad iska ilowdo. Anna wixii hore u dhacay niyadeydaba kuma jiraan, waan kasii jeedaaba. Wax walbo dhaca aniga marnaba dib uguma laabto, hore baan uga socdaa. Laakiin adigu marnaba ma ilowdid wixii hore u dhacay. Wixii hore u dhacabaad maalin walba aad kusoo celcelisaa. Ma daliilo? Haddii daliil loo baahdana waxay tahay eragan aad maalin walba aad kusoo celcelisiin oo Salaad Cali Jeellabaa hadda kahor sidaasan dhahay. Inta aad leedahay Salaad Cali Jeellabaa sidaasan dhahay, goormaa midow iyo imaanayaa iyo inaan isku qanno iyo inaan isku aragti aan noqono? Anigana aan ilaabayo adigoo 2017-kii, 2016-kii, 17-kii, adigoo idhahay no more Abgaal idhahayaan, hore baan uga sii socdaa. Walaalkaa oo khaldamo waaye, waxba ha u qabanin, hore uga sii socon. Gunta bay caadadeed tahay inay dadka ay hadalka ay ku qabsato, laakiin gobtu hadalladaasoo kale meel kama soo qaado. Haddii dhagax lagu haddii dhagax rati, haddaa dhagax aad ku dhufato waxba kama dhibayo, muta wuu iska sii soconaya. Anigu waxaan ahay rati baan ahay, haddii dhagax laygu dhufto iyo haddii gadaal layga furiyo waxba uma arka. Laakiin adigu gabartayda haddii ay hadal ay ku tiraahdo, gabar Abgaala haddii ay maanta xataa FB-ga maanta aan joogno haddii ay qoraal yariisa ay kusoo qorto, Waad wada boodaysiin, Abgaalkii baa saas dhahay, Abgaal baa saas la dhahay. War taas haddii aad ka weynaatiin oo laga taga taas oo layska ilaabo wixii hore u dhacay, hadaf iyo mid baan yeer karnaa, horay baan u socon karnaa. Laakiin intii hal eray oo shaksi uu dhahayay gadaal loo xasuusanayo lana gocanayo, dee waxba lama qabsan karo, lamana midoobi karo. Marka waxaan idinkula tali lahaa, waxaan idin sheegi lahaa, walaalahayn aan jecelnaha, walaalahayn aan jecelnaha baatiin, marnaba kalama maarmayno, marnaba kalama tegayno. Dad isloo isku dhiiga, Ilaahayna uu hal qolo uu ka abuuro baanu nahay. Waxaan idinkula tali lahaa meel walbo aad joogteen inaad iska ilaawdin. Abgaal maanta siyaasadda buu idinkaga horeeyaa iyo dhaqaala buu idinkaga horeeyaa, taas inaad iska ilaawdin. Hadda ka horba wax idin dhahay, waxaasoo dhan inaad iska ilaawdin, hadafka iyo midnimada aad maanta aad raadisiin. Horta guushaad ka gaarteen shirku Hobyo waan idinkugu hambalyaynayaa, guushaad Galmudug aad ka gaarteen waan idinkugu hambalyaynayaa. Haddii aad wax ii ogoshahane, waxaa laga dareemi lahaa, dee Galmudug baa laga dareemi lahaa. Cid walboo Soomaaliya way ogsoon tahay, indhaha cid walbana way arko.
Cabdirashiid, Cabdirashiid, hal mar, hal mar, Cabdirashiido, Cabdirashiid, Cabdirashiid, hallow, aniga waaye, aniga waaye, Cabdirashiid, hallow, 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 hallow. Waraa ani raadi baa la hadlooyaa maba. War hallow, Cabdirashiido, war raadiya ii shida kan live maba ahan, ma noqon karo. Hallow, mi maqle, Cabdirashiid? Maya, maya, fiiri, maya, raadiya ii shida qofkaan adiga maba noqon karo. Waxaan waa lasoo duubay. Waxaan ku dhahay aniga waaye ninka hadda Galmudug keenay oo dhisay oo sameeyey. Saasoo tahayna Galmudug banaankan ka joogaa, wasiir abni maahane inta kale waxaa horay baan uga hadlay, last year baan ka hadlay, ha igu soo celin. Habar Gidir iyo Sacad iyo nimankan Wacaysle, waxaan dhahay annaga haddaan Sacad nahay Puntland wax ku darsanaynaa, ma garati? Puntland baa wax ku darsanaynaa because ayagaa xoogi karnaa, wax ka dhacsan karnaa, la midoobi karnaa. Waxaan dhahay Wacayslana waa inay ku biiraan, waa inay ku biiraan kuwan Hirshabelle inay ku biiraan, sababtoo ah maamulkii aan keennay oo usoo dhabar adeegnay oo magaca Galmudug, Axmed Norway adeerkay oo London joogo, Xasan Dhiga Dhige, Ismaaciil Nuuraa taqaanid, life soo galo ayaa sameeyey, ma garatay? Kadib nin Raaga la dhaho, kulli indhayar waayaan ku tirinayaa, nin joogo ayaa wuxuu u wacay magaciisii, Allahu naxariistay, Kimiko. Maamulkii iyo meeshii waxaad arkaysaa ilaa haddeer inay lafo kale iyo cido kale isku bedelayaan. Aniga aas-aaska iyo dhismaha mar walba, ama dowladda Soomaali ha noqoto ama kan Galmudug ha noqoto, waa beesha indhayar ee Sacad. Ciidankiina sidoo kale aqoon aad u leedahay oo adiga taliye u ahayd, saasoo tahay annaga ma dhahno xildhibaanaa rabnaa, wasiiraa rabnaa, kanaa rabnaa, ma dhahno. Aniga waxaan taaganahay nin walba oo Hawiye ah oo wax noqonayo waa la shaqeynaya, xilna idinkama rabo. Intaas aan isla fahano. Aniga hadda minority aan ka ahay Galmudug, minority aan ka ahay, ciidankana anigaa laiga rabaa, ciidanka u dagaalami lahaa, difaaci lahaa, magacii anaa laiga rabaa. Maantay Qoorqoor waxaa loo soo diray 30 baabuur oo boolis ah oo ciidanka 21aad ee leeyihiin loo soo diray. Waxaa lagu haystaa Garow waa lagu haystaa. Marka ani ha idhihin Galmudug guulaa gaarteen. Xoog baa odayaashii, xoog baa dadkii lagu laayay, lagu xasuuqay, isla dad dabadhilfyo ah oo wato oo afarta qabiil oo Habar Gidir kulli isku mid ah ayaa la shaqaynaysa nimankan. Waxaana ma la dhihi karo niyahow reer hebel iyo kan. Meeshaan waxa maamulo ganacsato iyo niman tuugo Maraykan u shaqeeya. Marka dadkan sidaan iskaga bixin lahayn waa sababta maanta loo dhisay Habar Gidir, loo fadhiistay Hobyo. Muduloodna aan ka sugayno in ay isku tagaan oo guddi iska soo xil saaraan si siyaasadda soo socoto aan meel fiican uga gaarno. Waxaan hadda na hor boodayo kulli waa tuugo, kulli waa tuugo. Nin dantaada wada ma jiro. Maalin walba Muqdisho dadkaaga lagu dhibaateynayo, qaraxa kugu socdo, jidadka kaa xiran, canshuurta aad dhiibaysid gobollada kale aan ka jirin. Waa sababta aan u taaganahay nin walba oo Hawiye ah qalabkiisa inaan tuso. Waxaan diidayaa anoo shalay Habargidir ku dhegan, Mursado ku dhegan, Xawaadle ku dhegan, Gaaljecel ku dhegan, markaan Abgaal ku dhego in laiga difaaco oo lay dhaho ninkaa in adeerkee waay. Waxaad u dhaaratay dalka, dhaartii dalka u dhaaratay aaway? Ma inaa milyaneer noqotidaa ku dhaaratay? Nin walba fiiri, qabiilku raba ha ahaado. Kuwa Daarood Lacagta ay dhacaan ilaa iyo 1969, lacagta ugu horreysay ninka dhacay nin Daarood ahaa, wasiirka maaliyadda Siyaad Barre. Wuxuu ka bilaabay zero zero ground ka bilaabay. Lacagtii ay dhaceen ilaa iyo maanta ay dhacayaan, dalkay kala baxayaan, meedkoodaa la ii keenaa. Qaran waa lileeya, hala duugo. Anaa dhib igu haya, culeys igu haya, jidku iga cariirinaya, meedkii iyo baktigii la ii keenaya. Haye, adigiina gurigaa gelinaya, gurigaa dhisane, laakiin jidadkii iyo waddankii ma dhisaysid. Marka ku soco, waa kaaga baxay. Ani ha igu eedeen, laakiin Galmudug inaa aniga aan xoog ku leeyahay ha igu eedeen. Ku soco. Today I am Langab. Today I am Langab.
Kugu eedaynaya, waayo Galmudug waxaa ka jira waan ogsoonnaa. Hadda waxaad dhoweysaa saacaddan la joogo, isla hadda waqtigan kolka aan wada saaranahay, wada hadloweyno, lifeka aan ka wada hadloweyno, ayaad guusha aan lahayn baad ii diidoohaysaa. Sideen ku heshiinaa marka? Galmudug aniga dhisa baad dhoweysaa. Galmudug cid walba way ogsoontaa cidda dhista Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhis. Xasan Sheekh Maxamuud hadduuna madaxweyne una ahaa lahaynin, haddii una Galmudug una iskugu yeeri lahayn. War Galmudug adigoo afar xaafadood kala degan baad inta ku imaada baan iskugu kaa keena. Ximan iyo Xeeb iyadoo qola meel ay la joogto, Saleeban oo qola meel uu la joogo, Ceyr qola meel uu la joogo, Sacad qola meel uu la joogo, waan isku kiin keena. Warkaalayaan idinku dhahaa maamul dhista baan idinku dhahaa, maamul baan idin dhisay, waan isku kiin keenay, waan idin tanasulay anigoo wax walba qaadan karo, maalintaas awood sharciyeed u haysta baan idin tanasulay. Eeg, inaadna hal xaba aadna iyo ogolayn waxaa daliilkaagee maanta caasimadda Galmudug adigaa ah. Deegaanaan haddii la yidhahdo, deegaanka labaad ugu weyn baan maanta leeyahay. Haddii aan Afghanistan ah, deegaanka labaad oo ugu weyn, hal qabiil oo kale oo Galmudug dego, laba degmo iyo bar kale ma jiriyo aan aniga ahayn. Adiguna saddex degmo kaliyaad ka degtaa. Adigoo saddex degmo ka dega Galmudugaad maanta waxaad qaadatay madaxweynihii baad qaadatay, caasimadii baad qaadatay, haddana dekadii baad qaadatay. Garashadaadu way ku sii la'dahay. Dadkaanu maamul bay kula leeyihiin, maamul bay kugu darsadeen, laba wasiir iyo toddoba xildhibaan xaq uma leh. Dekadii haddii aad caasimadii aad sii weyday, madaxweyne iyo caasimad iyo dekad adigu ha isku qaadanin, dekadiisii baad garalaada. Sidee wax iskugu darsanaa marka? Sideese aniga adiga ku wada heshiinaa? Inaan Daarood aan aamino oon Daarood aan wax wada ku wada shirno ta keenaysa waa taas. Waayo adigu labahantaadu wax iskuma ogolid, adigaa maanta wax isku diidayo, anigaadna wax aadna ii ogolaynin. Sideen marka lii xaajiyow? Bal ii sheeg, bal Habargidir iyo Mudulood aniga u wada hadlayno, sideen wax iskula sheergaraynaa? Bal ii sheeg, bal caasimad maanta inaad siiso diyaar muuta waa may? Inaad dekadii siiso diyaar muuta waa may? Adigay wax walba ay kaa bedelaayo inaad madaxweyne aad siiso. Xaashaali arweysama galo iroodo imo, xaashaa lilaahi bay taasu tahay, adeer macaani. Marka ina adeero, maalintaad wax ii ogolaatidoo qof jirto oo maanta ku wadi karto kuna dul qaadan karta inaan ahay maalintaad ogaatid, isku kaynakeen, maalintaas baan wax isku darsanayna. Laakiin intaad taagan tahay anigii bay wax walba igu wanaagsan yihiin. Goofkan Galmudug baa la dhahaa, kaligay baa iskale, adigana waan kugula daaranaya intay socotana. Maxaanu nin kastaba wuu shaqaysanaya.
Hallo Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, hallo, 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 hallo Cabdirashiid walaalkay, weli boonteyga ma fahmin siyaasadda. Aniga haddii oo maskaxdii Hawiye lagu sheegayo ee beesha Sacad ama Indhayar, siyaasadda haddii madaxa laga tumay oo maanta aa arkaysid nimanka Sacad maanta igu hogaaminaya siyaasadda, ama xildhibaano ha noqdaan, senatore ha noqdaan, maanta dadka igu hogaaminayo, taariikhdooda ku laabo, dhibaatadan Sacad ku hayeen ku laabo. Maantayse waxaa haysto waddanka magaaladan, waddanka Galmudug. Wasiirka arrimaha dibaddaa sheegay waddanka Galmudug waxaa gacanta ku hayo Khayre. Madaxweynaha 2021 ninka afduubtay ee gacanta ku hayo waa Khayre. Waxaa igu eedeynaya weli Galmudugaa qaadatay, kanaa qaadatay, nimankan waa la keensaday. Waxaan kuu sheegay September iyo October last year xildhibaan dambe oo mucaarad ah inuunan jiri doonin. Xildhibaan 2020 markii la gaaro xildhibaan dambe mucaarada ma jiri doonaan ku dhahay. War today I'm Langab, waa ogolahay. Waxaan ka ahay minority, aan ka ahay Hawiyaha siyaasad iyo meel walba kulli. Waxaa la yidhi nimankan madaxa laga tumo. Dadka hor boodayana aad arkaysid, ama sargaal ha noqdo, ama jaraal ha noqdo, ama taliya boolis ha noqdo, kulli waa isku beel Sacad. Inta waxaa laga soo xushay kuwii shalayba 100 sano ka horba lagu shaqaysanaya, dhibaatada nugu hayaa laga soo xushay. Marka waddanka hadda waa la haystaa, aniga waxba kama ihi dalka. Marka aas-aaskii iyo dhismihiyaan wadaa. Hobyana waa maskaxdii, waa 3 qarni ayay duugan tahay Hobyo. Hobyada laguu sheegayo waa meel oo dabeesha markay dabeel imaadaba 10kii sanoba ay duugmayso, 10kii sanoba ay duugmayso. Marka inaad dhahdid Raalliyaa ka tahay waxaan dhacaayo. War ani meeshaan xoog baa lagu qabsaday, ragaa kusoo heshiiyey. 30kan sano ha xisaabinin waxa jiro. Nimanka Habargidir iyo Abgaal iyo waxaan ishaayo, Maraykan asaa ku faanayo oo ku leh fideoga waa kuusoo dira Afgariis asoo ah dhibaatadan Soomaaliya ka dhacaysa anaa ka dambeeyu yidhi, 40 sano igu qaadatuu yidhi, anaa ka dambeeyey. Maxamed Siyaad Barre jabhaddii weeraray Somaliland, Muuse Biixi ayaa hogaaminaya Somaliland, asoo dharka booliska wata, ciidanka iska dhigay, ciidanka militariga ee Soomaaliya iska dhigay ayuu dadkii laayay. Dadkii haddana waxaa la yidhi dowladdii idin laysay, soo baxa, dowladda iska dhiciya, because 1984 Siyaad Barre wuu diiday Maraykan inuu heshiis la galo. Marka Siyaad Barre 1988 waxaa la yidhi kadib, waraa jabhad baa kugu dhalatay, jabhad baa kugu abuurtay, weerar dalka. Waa meeshaas 1988 markii uu taladii Maraykanka qaatay, ninkii talada siiyey asagoo af Ingiriis ku hadlayaan kuusoo dhigayaa. Marna ha igu eedeenin systemkan hadda socdo. Ani waxaan ku leeyahay Abgaal iyo Habargidir waxba isma dhaamaanaan ku dhahay, wax ay isdhaamaan ma lahan. Laakiin haddeer baan waxaan wadnaa shirkii Hobyo iyo shirkan Mudulood inuu hirgalo. Ka shaqeeya shirka Mudulood inuu hergalo, hana igu taageerin nimankan iska gadaayo maamulada kale iyo dadka kale iska gadaayo, ha igu taageerin. Ku soco.
Kalabaa koolkuu baahan maaha nin inaan kaliya aan koolka saaraado. Marnaba ha iga dhaadhacsiinin maanta Galmudug wax kamaahi, waxa ka socdana waxba kama ogi. Sidee aad haddii aadna wax ka ogeynin, sidee adigu madaxweyne adugu naqatay? Sidee caasimadii aad ku haysataa? Sidee si dekadii inaad maanta Hubyo aad uga dhigataad rabtaa?
Waa kaasaa aqligaas. Halo, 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 weli waxaa igu celcelinaysaa halmo haye, weli waxaa igu celcelinaysaa. Okay, aniga hadda marka waxaan u ogolahay, feri, beesha Abgaal adigoo ah sargaal, feri, sargaal adoo ah oo u dhasha beesha Abgaal, beesha Abgaal waxaan u celinayaa culummadeedii, xeradeedii, inay iska joogaan, iska cibaadaystaan oo duco aan usoo doonano. Waa kaasa. Marka siyaasadda waa kaa saaray, hadda ku soco.
Maalintayda siyaasadda Soomaaliya ay bilaabatay ilaa maanta anigaad iiga dambaysa, haddana inaad aniga aad iiga dambaysa ayaan kugula tali lahaa. Mar dambe aadna u naqanin adigoo kursi ra-iisul wasaarenimo naqa adigoo isdhahayo, inaadna u naqanin no more Abgaal, inaadna u naqanin Abgaal aan meesha ka tuurayaa sidaan ra-iisul wasaare aan u noqdo. Markaad no more Abgaal aad dhahday, wixii ku qabsado waad dareemi, waad aragtay maanta in lix wiil iyo gabar hal god layskula duugo, in sanatarkaagii loogu galo guri loogu galo. Waxyaabaha kale ma sheegi karo, dee aad baa looga fiican, aniga sanatarkayga waayo. In Dhuusamareeb raxan weyn ay kugu burbursato kastuumadii Sheekh Shaakir waa tanaa. Maxaa ku geliya inaad no more Abgaal aad dhahda? Shalatu markaa Abgaal kursiga uu ku waayo waad raaxaysanaysa, laba kursi baan ku siiyey, Galmudug baa saa doonta aan kaaga yeeray. Maalintaad wax ii ogolaato waxbaad naqanaysaa, anaana wax kaa dhigi kara, laakiin adigu kaligaa waxba ma naqan kartid. Xataa iska dhaafa wasiir buuxa ayaad naqala'dahay. Markaa aniga aan kursiga aan ka tegay, wasiir buuxa ayaad naqala'dahay. Anigana markaan jooga laba wasiir oo buuxa baan ku siinaya, Galmudugna saa doonta ayaad ku yeelanaysa. Lix aji aad aad muwaafaqta waqtigaadi siisay abti macaane, waqti baayahayo.
Kaasi waa May, soo qabasho waa dhamaatay bis waaye.
Dadka kalena soo qabo.
Intaan aad waqti ila qaadatay aadaan ugu farxay, ra'yigaagana ka hadashay walaalaha beelaha.
Habargidirna ceebka ay Abgaal ay u qabtay, nobar Abgaal ay leedahana ha iska dhaafto si Habargidir ay heer ay u gaarto.
Maya. Maya,
inay Abgaal ay wax ku taane Habargidir ha aaminsanaato, nafteedana ha dhiciso.
Maya, arrinkaas waa kuu sheegay, dad siyaasiyiin ah waana shaksi waaye. Feri, waana shaksi, dad siyaasiyiin ah waa shaksi. Aniga waxaan ku dhex xildhibaan imatalo oo Hawiya ma haysto, wasiir Hawiya oo imatalo ma haysto, muxuu ahaa oday dhaqameed Hawiya oo imatalo ma haysto. Marka taasi siyaasadaas waxaa hadda uga gudbaynaa shirka Mudulood oo noo hirgelisaan, oo sida dhaqsiyaha badan shirka Mudulood lagu hirgeliyo. Waxaad arkaysaa wasiirka arrimaha Abgaal, waxaa u taqaanaana u malaynaa wasiirka arrimaha, wasiirka amniga u taqaanaan. Kaasi waxaa la dhahaa wasiirka arrimaha Abgaal. Abgaal markii uu soo jeesto aa lagu sii jeediyaa. Waxaa kuu soo haray wasiirka arrimaha Habargidir, waa wasiirka arrimaha gudaha u taqaanaa, Habargidirle loo diraa. Haddana xilka waa laga qaaday, nin kaloo cabsiyaa lagu bedelay. Marka raggaasoo dhan annaga waan kasoo jeesanaynaa. Waxaan rabnaa oo Deegaanka iyo meeshii loo soo doortay. Nin aan tegi karin amni, wasiir amni aan tegi karin Kismaayo, Hargeysa iyo Garoowe, inuu aniga aan Abgaal loo dirin, uu burburin, inuusan burburin midnimada iyo shirarka oo hadda la wado oo la rabo in ay Mudulood iskugu imaado, Habargidir iyo Mudulood, kadib ay isla fadhiistaan, kadibna ay qabiilada Soomaaliyeed oo kale oo qabiilada Hawiye inay u tagaan, kadibna Soomaali kale ay la fadhiistaan. Marka wasiirka arrimaha Abgaal, wasiir Islow, inaad taageerinina shirka Muduloodna la taageero. Adigaa ku wato, soo gabagabeey, waana ka baxaynaa.
Waan ku qasbanaa, waayo wasiir Islow anigoo maanta matala, aniguna maanta kursigii magaciyga ayuuna meesha ku joogaa. Haddii adigu kaaga aadna taageeraynin, anigu kayga waan taageerayaa, waana ku qasbanahay. Waqti badan aana kool ka saaraa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Dib dambe ayaana isku wada arki doonaa. Garbaashkuna halkiisii buu nooga sii soconayaa. Lixaaji, aad iyo aadaad umahadsantaa saaxiib caana. Waqtigii waayo ku wacnaadaano, qadiyadaadana halkaaga kasii wad, halkaagana shaqada kasii wad. Dad badan baa baraarujinkaa sugayo, laakiin dad badan buu kugu dhago sidii Cabdirashiidana ma weynaysid. Aad iyo aad aad umahadsantaa saaxiib macaane. Waqti dambay noo tahay, isma dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, waxaan intaas aan ka hadlayay ama aan taariikhdeydii soo bilaabay ama qofka aan ahay iskiin baray ama hoggaankii.
Castle N, WhatsApp audio.
Macalin, live aan ku jiraa, ka bax qadka. Okay, hay hay hay, thanks. Latest news waa break news soo dhacay Villa Soomaaliya. Taliska Hay-adda Sirdoonka Nabad Sugidda Qaranka, xafiiska kaalinta HSNQ, memo fulin deg deg ah. Taliyaha sirdoonka caasimadda, agaasimaha guud ee HSNQ, wasiirka amniga, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ujeedo: xakin safar, hakin safar, qof safarka laga hakinayo iyadoo la fulinayo amarka madaxda qaranka. Waxaa lagu wargelinayaa in berri oo ay taariikhdu tahay, berri oo taariikhdu tahay, haye, la hakin doono safarka madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga uu hogaaminayo oo socdaalkooda ku tegi doono. Warqadan amarkii ka soo baxay Sheekh Shariif safarka uu ku bixi doono oo loo diray wasiirka amniga, taliyaha sirdoonka caasimadda, wasiirka, agaasimaha guud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuusan ka dhoofi karin dalka. Amarkaasna waxaa soo qoray Farmaajo. Wixii ka soo baxo berri iyo idaacadaha ayaa sugaynaa. Marka waa kan waxa aan ka hadlayay waa arrinkaas. Markaan idin leeyahay aniga wax kale uma baahni. Abgaal maantay haddii aan dhahayo Abgaalo saan sidaan sidaan, shalay waxaad arki jirteen Habargidir ama Mursade ama Xawaadle ku dhahayo haddaan Xawaadle wax ka sheego way xanaaqayaan, Abgaal haddaan wax ka sheego way xanaaqayaan, Habargidir haddaan wax ka sheego way xanaaqayaan. Aniga waxaan ahay afhayeenka beelaha Hawiye. Cid walba maanta aan wax ka sheegayo ama qaladkood aan tusaayo, wanaag uun baan ka rabaa maahane, wanaag uun baan ka rabaa maahane, wax xumaan ah ma jirto. That's why aan u leeyahay wax qabsada, qaladkiinana istusa. Waxaad jeceshihiin In nilixanto oo la dhaho hebel iyo hebel waa iska soo horjeedaan, waa isnacab yihiin iyo waxaas. No. Waxaad aragteen Madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh Cali Mahdi in magaalada Muqdisho si fadeexad iyo dhibaato lagu gaarsiiyey, wadaadkiinii oo meherinayay, meher u socday oo hoteelka laga soo celiyey. Waxaad aragteen 32 saraakiila oo Abgaala xilka laga qaaday oon laga hadlin. Waxaad aragteen Yariisow oo gudaha xafiiskiisa lagu dilay oon laga hadlin. Waxaad aragteen wasiir wariyihii saaxiibkeen, Allahu naxariistay, reer Londonka nala ahaa, Cawil Daahir, oon laga hadlin. Marka hadduu nin walba damco Abgaal ah inuu hadlo, wuxuu ku leeyahay aniga hebelaa isxignaa, in adeerkayaa jago la siiyey, wasiirkaa isxignaa, xildhibaankaa isxignaa, kana isxignaa, dowladda aniga saaxiibaa nahay. Waxaad arkaysaa maalin walba inaan u taagan oo leeyahay war qaladaadka Abgaal aan sheegayo, kan Habargidir aan sheegayo, dhalinyarada u badnaa ama wariyaal ha ahaado ama dhalinyarada Facebook iyo ha ahaadaan Abgaal oo dhanna in ay wada aamuseen, nin walbana saaxiibkiis hoos ka wacaayo. Dhalinyaro badan oo dagaalanto oo waxaa jiro leefaf soo galo maqaamka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir maxaad u qabatay? Waa adiga hadda gobolka Banaadir ka hadlaayo. 8 sano ayaa xilka hayseen, gobolka Banaadirna weligin kama hadlina. 8 sano xilka hayseen, qaladkiina qaata. Madaxweyne Sheekh Shariifna diyaaradda soo socoto ma raacaayo. Farmaajo amarkiisa ayaa lagu hakiyey. Wasiirka amniga iyo taliska gobolka Banaadir iyo waxaasa loo diray. Waa warqadda aniga ma soo gelin karo, that's why aan liveka iyo habeenkii doodii u qabtaa. Kolley aniga hadda faa'iida ma ku gaaray. Maalin walba report report. Hadda Facebook office iga xiran maahane, qoraal dambe maba soo qorayaba. Live aan idiin soo gelayaa, live aan idiin soo gelaya, qoraal dambe soo qoraayo. Sidaanaan igaga fiican oon ku wacyigelin karaa dadkayga. Yes, Ugaas, waxaan kaa codsanayaa ina aadan ku dheeraanin maadaama aan sheekadii soo xirna, soo gabagabeynay. Marka ku soco.
Maalin laba shay besaan ka dhahaya, ma ku dheeranayo.
Wado.
Ma hadli karaa?
Ha.
Ma maqlayaa?
Ha, wado, wado.
Laba point aan taabanayo muhiim ah. Macnaha ayadoo mataqaanaa aflagaado aysan dhicin oo lascaayin oo nacayb uusan jirin, horta waa ana kow waa isku qasbanaa annaga beesha Abgaal.
Sax.
Anuni Habargidir ah, ma fahanti? Hawiyaan ah, Habargidir ahay. Abgaalna walaalahay waayo, Mudulood waa mataqaanaa waa Hawiye, waa isku qasbanaa oo mataqaanaa Allah subxaana watacaala ayaa walaala naga dhigay. Macnaha waxaan haddan ka hadlayna waa siyaasad, ma ahan macnaha qabiil ahaan iskuma haysano. Wax la isku hayo waa siyaasad, suma? Aniga waxaan la yaabanahay macnaha Etoobiya oo maanta haday dhahda ka waran, waxaan mataqaanaa siinayaa mucaawino Maraykanaan siinaa oo nabad ah, Etoobiya oo gaajo ah, ama mataqaanaa nin asaga dhulkiisii qarax ka socdo, dadkiisii fatahaad ku socdaan, maalin kasta dhibaato hayso, isaga oo lacag le ka aamusan lacagtiisii siinaya nin dhulkiisa nabad u yahay oo asaga canshuur aan dhiibin. Qardhow dadka dowladooda canshuur siiyaan, ayaga maamulkooda Puntland ayay siiyaan, Soomaaliya canshuur ma siiyaan federaalka. Dadkii Mahadaay iyo Beledweyne fatahaadda ku qaaday iyo dhulka Hirshabelle ku baaba'sanaan dadkoodii waay oo ay mataqan ka dhasheen, oo ay ka soo jeedaan, oo ay xildhibaan ku yihiin, oo ay ku matalaan magaca ile meeshaan magaca ay ku fadhiyaan baarlamaanka. Magaca Majeerte kuma fadhiyaan, magaca Isaaqna ma ku fadhiyaan, magaca Raxweyn kuma fadhiyaan, magaca kaleeto cidkaa kuma fadhiyaan, magaca ciddooda ku fadhiyaan. Meesha ilaa Soomaaliya qabiil wax u qabsatay. Marka sadaqadan ay dhiibanayaan, horta sadaqada intay ka bilaabataa, Liibaan?
Dariska.
Sadaqadaasoo kama bilaabato walaalka.
Dariska.
Qofka islaamka fiiri, ani markaan fiiriyey islaamka saxda waxaa ku dhaqma Daaroodka. Daaroodka adiisti sadaqada walaalkiisu siinaya. Farmaajo markiiba hore ka bilaaba lacagta saa u diray, million dollar u diray already. Puntland waxaa la siiyey million dollar la siiyey already ay qaateen.
Balweynena wuxuu siiyey 500.
Ay siisteen. Waa maxay marka nimankan isku qabiilka ah ee tujaarta ah ee maanta la soo taagan, annagana intaasaa nus milyana dhiibnay, nus milyana waxaan siinay Puntland siinay. Dadku wixii ay dadkaadina ay ka baahan yihiin miyaase Ilaahay ku
Nus milyan, nus milyan waxaa dhiibay waa afar nin. Tomorrow arag tartanka dhici doono, berri ka daawo idaacadaha. That's why waxaan ka digayo oo hadda uga hadlay.
Sheekadii marka siduu Jamaal u sheegay, Carabta waxay ku tartantaa mataqaanaa Falastiin oo baa gaajaysan oo Yuhuuddu ay garaacayso oo qaxootiya oo mataqaanaa Yemen oo baaba'san ay kuwa lacagta haysta. Maraykana waxaa ka dhacay Katrina waxa la yidhahda mataqaanaa duufaan. Markaasi waxay uma Sacuudiga wuxuu yidhi bilyana siina, Qadara ka daba 5 bilyana bixina. Markaas intaasoo bilyan ay siiyeen Maraykan. Weliba ayagu Maraykan waxay ku qabaan wuxuu u sameeyey, ma fahanti? Puntland maxay kuu samaysay? Ninka caawa hadda ku dhahay aniga Habar Gidiraan necbahay, hawiye kalaan necbahay, Majeerteenaan jeclahay. Brother, waa nin maskaxdiisa mataqaana aysan horeyn oo meel hoos wax ka fiirinaya. Annaga hadda qabiil ahaan uma mataqaana ugumaana hadlayn. Walaalaheen mataqaana Abgaal, annaga siyaasadda waxay Hawiye ku matalayeen ilaa iyo waqtiga Cabdullaahi Yuusuf, Cali Geedi, laba macnaha 4 sano Cali Geedi ah oo ra'iisul wasaare ahaa iyo 3 sano mataqaana ishaga uu ahaa ee Nurcadda ahaa oo Hawiye ku matalayeen, iyo laba madaxweynood qaranka Soomaaliya soo maray, ma fahantay, oo mataqaana ay 8 sano ay Hawiye matalayeen. Ay mataqaana intaasaan dhibaato wax dhibaato maana ku hayn, kamaana soo horjeedin, mucaarad kumaan ahayn, waddanka ayagaa maamulayay. Maantana waa ujeedaa dhulkoodii dekadihii ma dhisna, waxay qabteen ma laha. Shariif wuxuu geeyey Garow, geeyey mataqaanaa ayuu geeyey Garowe 1 iyo Garowe 2 ayaa looga dhamaystay dastuurka oo wax badan wax badan looga qaatay. Xasan Sheikh waa kaa u sameeyey aeroboorka mataqaan looga dhamaystay. Cali Geedi waagii Cabdullahi Yusuf intuu dadkiisa ku baabiiyey oo soo kaxeeyey oo marka dambena shaqada ka buriyey. Caawa kaasa Shariif cid weji u haysa malaha, waa aragta caawa ujeeda isagoo madaxweyne. Horta fiiri, madaxweynihii qaran Soomaaliya soo mara, madaxweyne qaran ee Soomaaliya soo mara taariikhda, ee isagoo waddankiisa jooga adduunka, xataa Soomaali maaha, adduunka madaxweyne qaran soo mara oo dadhan kasoo taliyey oo aeroboorka magaalada dhulkiisa uu ka talinaya in ka dhoof loo diido, waxaa ugu horreeya Sheekh Shariif. Wuxuuna u dhashay beesha Abgaal. Runtaa u sheegay aniga Abgaal, faham, waa lagu sameeyey. Waxaa ninku asaga keenana ku sameeyey, asaga keena Farmaajo, asaga keenay prime minister ka dhigay, doorashadina asaga ku caawiyey, wuu lagu sameeyey. Waa lagu taqaanaya caawana macnaha caawa xataa asaga lagu duulayaa oo ciidan loo samaystay oo wax walba aysan oo soo dhisayin aa la bedelaya. Asaa afkiisa ka dhaani ma dhihin, idaacaddu imaado aawe Liban.
Ku soco.
Hadal sax ma ku hadlaa mase hadal beenaan ku hadlaa?
Waa sax waaye. Mideeda kale waxaan iloobay Kismaayo oon ognahay taariikhdeeda iyo beelaha Hawiye inay leeyihiin oo dhul Hawiye uu yahay ayaa Xasan Sheikh inkastoo raalli uusan ka ahayn qasab Etoobiya iyo Faarax Cabdiqaadir ayaa iskugu tegay oo dhahay qasab saxiix inaan dhul Hawiye ahayn. Xataa ma dhihin muxuu ahaa 50-50 xildhibaanada kala leenahay. Koonfur Galbeed ood og tahay Bay iyo Bakool oo Raxan Weyn, xataa Bay iyo Bakool lala dego oo dhinaca Banaadir State la dhaho ilaa iyo Baraawe ayaa waxaa la keenay maantay control ex control Afgoy ayaa waxaa la keenay Koonfur Galbeed laga dhigay. Hawiyena ilaa hadda ciidamada Shabaab la dagaalamaya waa Hawiye. Dadka loo diidan yahay in xildhibaanada loo diidan yahayna banaanka la dhigana waa Hawiye. Taasina waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maalin walba ninkii qaldan oo u dhasha beesha Hawiye haddaan qabiil ku difaacno.
Gabar Abgaal Cusmaana soo gasha life oo la yidhaha Malyuun Rablo, oo gabar mataqaana abwaanada oo mataqaana aad iyo aad aad u caqli badan. Dad horta Abgaal waxaa ku jira aad u caqli badan, ma fahanti brother? Yah, dad aad u caqli badan ku jira. Waxay tiri madaxweyne Xasan Sheekh ay tiri intuu meesha jooga wax uu u qabtay beesha Abgaal ma jirto, qabiilna ma aaminsanayn, xisbi aaminsanaa. Waxay tiri caawa markii kursigii uu ka degay uu banaanka yimidna caawa Abgaal noqday. Wuxuu Abgaal noqonaa dad intuu Abgaal irdaha ka xirtay oo Hawiyaha irdaha ka soo xirtay. Markii uu caawa kursiga ka degana waxay tiri caawa Abgaal waayo, oo wuxuu rabaa in Abgaalnimo wax ku helo. Ma fahanti? Arrintaasna waxaa ka siman dhammaan horta Hawiyo dhan, horta waa isku mid, fahanti? Abgaal yaa goonin wax looga sheegay brother, waa isku mid. Siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda dadkaadooda wax uma qabtaan umana doodaan, laakiin maalintai wax u baahan yihiin qabiilay noqdaan oo ay kursi rabaan. Maalintay kursi helaanna they don't care. Oo sida caawa ku socda ninka hadda Cali Kheyr ku socda. Cali Kheyr caawa wax uu qabta malaha Hawiye inuu Galmudug dumiyo, Hirshabeelle dumiyo, dhibaateeyo, uusan ka hadlin oo siyaasiyiintii Hawiye la bahdilo oo madaxda la bahdilo. Waa aaminsan yahay microphone waaye, wixii loo soo sheego sheegaa. Berrin wuxuu noqonaya nin Hawiya markuu meesha kasoo tego. Waa rahbiya helay maalinta.
Waa midda aan ku haystay baryahan oo dhan beesha Mursade inay ka gaabiyeen, aynan ka hadlin, ay nagu fiirsadeen wax walba uu Kheyro sameynayo. Marka caawo Abgaal baa iska leh, hurdada laga kiciyo. Ku soco.
Maya, aniga macnaha waxa maanta dhacay horta waa wax fuxshi waaye. Adiga qof qaawan oo isagii baahan oo macnaha dadkiisu ay baahan yihiin, adoo caawa adoo qaawan nin kale oo mataqaantaa dhar intaad dhar soo gado, dharkii adoo qaawan adiga u baahneed qof kale ma sii kartid, ma fahanti? Tiisa daryeela tu kale ku dara, nin tiisa daayacay ya tu kala dugsanay aniga ila doqonsan. Macnaha Qardho qarax kama dhaco, nabad waaye. Roob roob keliya fatahaadii ka dhacday Beledweyne ka dhacday, ma haddaa dhulkan ugu baaba'ay. Nimankan maxay uga hadli waayaan? Xoolaha waa hayeen, waan dhulka deegaanka u dhasheen. Waay dadkaas haasaa u dayace? Waay adigu mataqaana ma adaa Qardho u dhashay? Ma Puntland ka timid? Xildhibaanka Puntland ee Xamar jooga Puntland uu ku matelaa, adigu waxaa ku matashaa dhulkaana ku matashaa, dadkaada ku matashaa.
Ma lacagtaan siisid? Maxaa ugu diiday? Maxaad ugu fiirsanay foolxumada? Qaraxaa ku socdo, dhibaataa ku socoto, gaajaa ku socoto, shabaabaa geeska dilaayo, dowladda xuntaheeda qiyaameynayso, canshuuray dhiibaan. Bal firi, dadkooda canshuur dhiibaan. Qardhaa dadkooda canshuur ma dhiibaan. Reer Puntland canshuur ma dhiibaan bara, waxooda wax loogu daraa, dhulkooday joogaan. Ma fahanti? Sadaqa dhiibana ta sadaqa maaha bara, sadaqadaas daacad maaha, Ilaahay raalli kama, waa lacag baadil, waa taas baadil, waa Ilaahay raalli kama aha. Isha waxaa ku dhacay masaakiinta Hawiyaha ama especially Abgaalka baahan ee daadku qaaday ee Mahaday jooga ee Cadala jooga oo ilaa iyo dhulkaas degan, Hirshabeel degan, ishooda ku dhec. Ma fahanti? Ilaahay raalli kama aha. Islaamkana wuxuu kuu sheegay haddaa wax dhiibaysa walaalka ka bilow, ehel ka bilow. Ma fahanti? Maxaa aniga anoo caawa oo adoo mataqan dadkaygoo baahan haddaan dhaha ka warran, waxaan lacag siinayaa mataqaana ii sheeg Ingiriiskaan lacag siinaya, Ingiriiska maxay iga baahan sa Ingiriis lacag u siinaa ya asaa mataqaana ma Ingiriis aniga mataqaana ii baahan aniga waa maya, walaalkay ii baahan ujeeda waa wasacsan yahay. Marka taas waxa waaye mataqaana waa wax nin wax qaadan kara maahan. Damiirkaas damiir waxa waaye la yaab la waaye, mucjiso ah. Walaalahan Abgaalna siyaasaddii way ka halawday. Caawa waxaan la yaab le mataqaanaa Liibano, malay maqlaa Liibaan?
Haa, ku soco, ku soco.
Waxaa la yaab la caawa madaxdii qaranka Soomaaliya soo martay, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, markay hadlaanba in Salaa Cali Jeel usoo fadhiistay madaxtooyada, Farmaajo hadlin oo Farmaajo ka dhex hadlo. Nin kaloo Abgaalo walaalkiisa waay, dad madax soo ahaa waay, waddankii way kasoo taliyeen, way soo dhiseen, dad fiican ay ahaayeen. Haddii mataqaanaa ay wax waddanka maanta ka socda ay ka hadlaan ama ay dhahaan wax sax dhahaan, waxaa soo fadhiisanaya Cali Geedi, wuu mataqaanaa wuxuu ku noqonaa mataqana wuxuu ku ridaa waran uu ku ridaya, wuu caynaya. Mataqaanaa qabiil kaleetoo soo fadhiisanaya ka daba hadlaya ma jira. Mataqaanaa nimankaas waxa ka daba hadlaya waa isla xataa Hawiye kale maahan, isla Abgaala ka daba hadlayo. Hadda waxaa kusoo biiray mid dhahan Xasan hebelkaa, Xasan Sheekh baa la dhahaa, ma Xasan maxaa la dhahaa hebelkaa, mid kale kusoo biiray darada arkay asagana oo naqdinaya warqad ay soo qoreen. Ma fahantay? Markiiba way soo ordayaan madaxtooyada, Shiicala wajiisaa imaanaya, markiiba madaxdii af ku taagaya, madaxdii Soomaaliyeed. Xataa dhihi maayaan dadkaanu waddanku waa xorriyad, waa dimuqraadiya, madax bay soo ahayeen, waddanka xaq bay u leeyihin inay ka hadlaan, way soo dhiseen. Hadday waddankan duminayaan horey u dumi kareen, horey qabyaalada ugu dhaqi kareen. Macnaha hadday ka hadlaan siyaasadaha qaldan oo Farmaajo wado, inay soo ordaan ayagoo qabiilka Abgaal la watay weerar ku qaadaan buu maxaa see warataa? Marka Abgaal asagaa isku aha dhibaatani, ma fahan? Isagaa isku aha mataqaanaa problem, asagaa isku filan, ma fahan? Isagiyaa maxaa yidhahdaa kala socda oo wax mataqaanaa aan mataqaanaa maxaa yidhahdaa waxay u jeedaan oo run ah oo u jeedaan inay qalad tahay. Waxaa inoo wada fiiriya nin dhan oo ahaa maayarkii Muqdisho oo la dhihi jiray Yariisow, injineer ah, waxbarto, nin aad u shaqeeya ah, wanaagsanaa, aad la qarxiyey, lagu dhex dilay meesha.
Waxay qaateen weliba jufa guud ahaan ayay waxay qaateen $1 milyan. Xilkana waa loogu bedelay Daawud ahaan $1 milyan, kursigan nin kalaa loo keenay.
Ha, ma fahanti? Maxaa yidhahdaa cid ka tacsiinay Puntland oo ka tacsiinay aniga ma arkin, Isaaq ka tacsiinaya ma arkin, Daarood ka tacsiinaya ma arkin. Ma fahanti? Ya maxaa yidhahdaa waa la aamusay, wixii ciddii samaysay wax dambi baara male, wax ka hadla male, shib. Maxaa yidhahdaa anigow aniga hadda fiiri, waxaan aad iyo aad u dareensanahay siyaasadda hadda sida ay ku socoto. Aniga waa ujeedaa qolada hadda meesha joogto way ku darsanayaan kursiga, ma fahanti?
Xabadaan ka
darsanayaan, way ku heshiiyeen, waxay go-aan ku gaareen in madaxdii hore la ajaa'ifeeyo, waana warkaygaas meel ku qor. Waa ujeedaa Sheekh Shariif ama Xashi qof mataqaana qof baa la soo xiri doonaa, u fiirso ya qof dhan oo madaxweyne soo ahaa waa isku dayayaan. Shalay afka waxaan ka hayaa dabcasalaan ka hayaa asagoo Abgaal caynayo oo leh Abgaalow, wuxuu yidhi ninka yidhaha mataqaan Cali Mahdiyow, Sheekh Shariifow, Xasan Sheekhow, xataa madaxweyne uma quuro, xataa uma quuro madaxweyne u dhahaya. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waa nin mataqaanaa daacad weeye, waa nin Ilaahay mataqaan Soomaaliya usoo diro weeye, dowlad Soomaaliya kama jirin. Saddexdiina wuxuu yidhi jidkii Salaad Gabeeraha maraysaan. Bal fiiriya, xataa kelmadda jeneraal ma dhahayo Salaad Gabeer, waxay isku haystaan inuu ayagu ay Daarood ahaan u dileen. Ya dadkan soo madax Soomaaliya sooma ahayn? Ma mataqaana maxaad adigu Soomaalinima sheeganaysaa? Maxaad madaxweyne Soomaaliyeed u caynay, mid kaada qabiilkaadana u amaanaysaa? Ya marka niyow waxa waaye arrinta ugu muhiimsan waxaa walaalahay Abgaal, horta annaga wax naceeba nagama dhexeeyo. Haddaan nahay beesha Habargidir, dad Hawiyaan nahay, dad Hiraa baan nahay, dhibkay qabaan waan la qabnaa. Hawiyo dhan isku mida maanta siyaasaddan ka dhimanay, dhanka diintana waa nagala soo galay, dhankii mataqaanaa maxaa idhahdaaye wadanii waa nagula qiyaan, labadaba nagala soo galay. Wax alla maanta Kismaayaas mataqaana annaga u badan maanta ogaadeenahay, Daarooda haysta oo xubnihii qaatay baarlamaanka, dadkiina ku dulma oo mataqaanaa meel kastaan ku dulmannahay, oo madaxdeeniyaa bahdilan, oo Galmudugaan ku dulmanna waa la dumiyey, oo Hirshabelle lagu kala tegey, oo waa ujeedaa mataqaanaa maanta meesha Soomaaliya ku socoto.
Annagaana wax walba ka dambeyn oo lacag ku qaadanayno. Ku dar, annagaa lacag ku qaadanayno. Nimankan namatlo maanta xildhibaano iyo wasiiro sheeganayo iyo askarta u dhasha Hawiye ayaa loo isticmaalaa meel walba.
Loo isticmaalaa asigoo soo ordaayo, ma fahanti? Xildhibaan sheegana nin Liibaan nooca ku fiican tahay, nin runta sheegtaa, runta sheegaa tahay oo daacada. Dadka especially Hawiyuhuna ma jecla qofka runta sheegan, fahanti? Markiiba waxay gelayaan lockdown, isgelinayaan difaac, self defense bilaaba. Yaa anaa neceb tahay, yaa Majeerteenaa iraba, warwareegu bilaab, fahanti? Yaa Mareexaana iraba. Hadda fiiri, war Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen waa isla shaqeeyaan. Daarood waa Daarood brothers, waana sadbursi wixiisu wax ka baxa male. Maanta Farmaajo qabiil Daarood oo canshuur ka keena male, xataa Mareexaanka waa la ka dhigay qabiil Daarooda oo dhiibo malaha. Hadda Galmudugta aragtay, Mareexaanku maanta waxay ku haystaan shan wasiiray ku haystaan iyo madaxweyne ku-xigeenay ku haystaan.
Iyo 16 xildhibaan.
Waxaa ku qadan.
Ka badan yihiin Habargidir, kulli waa ka badan yihiin.
Waa qadan yihiin. Mareexaan oo calanka gubaya, Galmudug gubaya, ku dhahay aniga haddaan raba Ethiopian galaya, shaqo kuma lihi, canshuurna ma keenaan. Galmudug waxay ka degaan 20 kilomitr. Marka nin horta cudurkan Hawiyo dhan qaba, ma fahanti? Dekedanay Hawiyaan furnayn, tii Cadallaan furnayn, in la isku tashtanayo waaye oo la fadhiisto. Odayaasha ka dhimananiyo odayaashiin markuu dhahay maadhow Farmaajo dhahay, ma taqaannaa dadkan wuxuu yidhi lama qabsan karee, dad geesiyaala waaye, waa in odayaasha laga soo galaa. Oday kaste lacagaa loo laabaya, odagyaa wuxuu ku leeyahay marka zam hal waxba yaa laga hadlay, macnaha si wadanka danta Daarood u shaqeyso. Daarood brother, annaga wax uu nagu darsada male. Daarood canshuur ma dhiibo dalkan, dhulkiisana meelo u haystana wax yaalla male, asaa wixiisa gooni u haysto. Intana wuxuu ku joogaa af Soomaaliya ku joogaa. Waxaana caddeeyey ninkii Cali Daacunahay oo yidhi anigii meesha wax iga yaalla male, waxa iga yaalla yidhi bac iyo go' aa iga yaalla. Hadalkaas ka warbadan, bac iyo go' aa iga yaalla. That's why marka aan loo ixtiraamay madaxda hore Soomaaliya u caynaya, Sheekh Shariif u caynaya, Cali Daacuna caynaya, Xasan Sheekh u caynaya. War walaalayaal, waxaan la yaabanahay, war madaxweyne dimuqraadi oo waddanka kasoo taliyey oo nabad kusoo waday oo nabad ku wareejiyey, maxaa loo caynaa? Maxaa mataqaa waa maxay madaxweynaha kaleeto lacag ku dhiibaa loo iyo caay iyo jaaifey iyo bahdila? Ma dowladnimada gooni loo leeyahay? Ma Villa Soomaaliya Mareexan gooni u yeesheen oo maqaayadoodii mayse dib u heleen? Ya maqaayadoodii may dib u heleen? Wax ayaa ka maqnaa miya? Ma fahanti? Qaranka waa ayaga. Marka ma la maqlaa?
Si fiican, ku soco, ku soco, ha.
Topigan ka dhicina.
Ha, ku soco.
Ha, topigan ka dhici. Marka aniga waxaan u sheegaa Abgaalka qolka fadhiya, walaalayaalow, Abgaalow, siyaasadiinii waa ujeedin. Cali Geedi inta la isticmaala hadda ka hor oo Cabdullaahi Yuusuf oo ciil qabo oo dagaal qabiil aarsi u socdo oo la yaqaano waxa uu rabo, iyo Etoobiya ayadana waddanka rabto, Cali Geediya intuu soo raacay oo wuxuu dhahay 20-ka intaasoo kilomitr Xamar hala duqeeyo, ma fahanti? Oo wuxuu rabaa aan la aqoon dadka la duqeynaa dadkiisii waaye, waa Hawiye waaye. Maxaa idhahdaaye, waxa mataqaana markii la duqeeyey wixii dhacay ay dhaceen, ay qaxeen oo dadkii mataqana ummaddii baaba'day, dhaqaale la burburiyey. Cali Geedi inta la isticmaala shaqadaa maalin cad laga buriyey. Ilaahay wuxuu noo saaray Nuurcaddaa noo imaada, Allah naxariistay. Nuurcaddaa god annaga ku jiro naga soo saaray oo Cabdullahi Yuusuf naga qabtay oo Itoobiyaankii naga saaray oo kala habeeyey. Isagii meeshaan dooran lahayn Hawiye kale ordaya kursiga ku qabsaday, wuu u dhaafay, farahu ka qaaday isagoon laga sheekeyn. Maandhadu Ingiriis iskaga dhintay, Allah u naxariistay. Raggii baashis la orday Garoway la tageen, waa Sheekh Shariif uu ahaa. Intuu kala dhacay, xaaw kala dhacay, wuxuu Farmaajahan keenay balaayo. Farmaajo wuxuu sameeyey shaqooyinku asagii qabanayo sheegtay bes, wax kala sheegay, wax uu kugu darsaday male, waddankana waa ka maqnaa. Bes wuxuu sheegtay anaa waxaan qabtay, anaa waxaan qabtay, waa faana bes. Faankii run loo maleeyey. Waa nin ka xun madaxda soo marta Soomaaliya, ninka ugu xun wa ninkaan Etoobiya xataa oo go'aan maanta waxay gaareen inay Etoobiya xataa ku daraan haddii kursiga ay waayaan waddanka in Etoobiya la siiyo si kursiga ugu haystaan cidaan. Ma fahanti? Waxaa waaye Sheekh Xasan Sheekh kusoo xigay. Marka nimanyo waxaa loo baahan haddana markii ay mucaarad noqdeen ujeeda wax maanta lagu hayo oo mataqaana weerarka lagu hayo raggii ganacsatada la raba mataqaana maanta inay hantida maanta ay Qardho u dirayaan maa ku qabtaan shirweyne, maa ku qabtaan?
Haye Daadiro, Daadiro, suxuurtii aa dhawe, haye soo gabagabay, haye abo.
Mataqaan Abgaal waxaan u sheegay walaalayaalow, Abgaalkaw, Abgaal Cusmaanow, Abgaal Cusmaanow, Qardho canshuur kuma siiso, kulamana degano. Federaalka ma dhiib, dadkaada canshuur dhiibe. Haddaa wax dhiibe oo ay Ilaahay sadaqa aad dhiibaysid, sadaqada ehelka ku baxdaa ciddaada sii, xataa Hawiye kalaa siin, Abgaalka ma sii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ka baxsahay, waa mahadsantahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasna waa guubaabo iyo wacyigelin iyo dadkeena inaan wax u sheegno. Marka channelkani waa channelkii beelaha Hawiye. Dadka hadda soo galayna, haddaad rabtaan inaad ogaataan Lii Xaaji qofka uu yahay, ab iyo isir iyo farac waxaan u lahayn badbaadinta dalka, deegaanka, beesha aniga aan ka dhashay Sacad ahaan, jufadeyda hoose Sacad Indhayar, beesha aan ka dhashay, nin walba oo horumar gaaro waxaan u ahayn aas aas.
Ilaa imaantan waxaan diyaar u nahay nin walba oo Hawiya oo wax noqonaya inaan garab siino. Ani ha aaminina, ha weydiinina. Orda waxaa tagtaan Gaalkacyo maanta, dhaqaalaha ugu badan, ciidanka ugu badan, awoodda. Mana isku qabsano. Kursi aan rabnaa ee xilaan rabnaa ma dhahno. 30-kan sano dalka gacanteena kuma jiro, aan tashano. Gacanteena kuma jiro, aan tashano. Shirka Mudulood hadda socda hala taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.